بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب إذا اشترط البائع ظهر الدابة إلى مكان مسمى جاز. إذا اشترط hadduu shardiyo, albaa'icu baa'ici hadduu shardiyo, dahra daabbati daabadda dusheeda hadduu shardiyo, baa'icii gadayey baa daabadda shardiyey, ilaa makaanin makaan ilaa laga gaaro makaankoo musaman la magacaabay, jaaza arrinkaas waa bannaan yahay. Muxuu yidhi? Qof ayaa daabad gadanaya, baabuuru gadanayaa, guriyuu gadanayaa, guri isuu iska leeyahay milkigiisa ayuu gadanaya, nin kale ka gadanaa. Markaasuu leeyahay gurigan waan kaa gaday, laakiin bishardi inaan bil 2 bilood inaan ku jiro, bil ama 2 bilood intaan guri aan u guuro ka helayo. Ama daabad ayuu gadanayaa, daabadda baabuuruu gadanayaa, baabuurkan waa kaa gaday, laakiin bishardi inaan Kismaayo ku gaaro, inaan Gaalkacyo ku gaaro ayaan kaa bishardi. Kiina u aqbalay, waayahay buu yidhi, ku gaar. Beecaas ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Bukhaari wuxuu yidhi jaaza haakadaa jazama bihada alxukm, saasuu xukumkan u jasmiyey, waa lisixati daliilihi cindahu, waayo daliilkiisa ayaa sugnaaday, agtiisa ka sugnaaday. Wa huwa mima ikhtulifa fiihi, waa wuxuuna ka mid wixii laysu khilaafay isaga iyo wa fii maa yushbih waxa u egba, kaishtiraadi sukna addaar wa khidmati alcabd, fadahaba aljumhuur ilaa butlaani albeyc. Jumhuurku maxay ku tageen? Beycaas inuu baatil yahay, lianna sharda almadkuur bay dheheen, waayo shardigan lasoo sheegay yunaafii muqtada alcaqdi. Ninkaan guriga markuu yeeshaba xaq muxuu u yeelanaa? Inuu dego. Daabaddan muxuu u yeelanaa? Inuu daabadda koro. Muqtada alcaqd, caqdigu muxuu keenayaa? Markaasba inuu koro daabadda, inuu guriga dego markaasba, saas ayuu keenayaa. Marka caqdigii wixii uu keenaya ayuu ka soo horjeedaa shardigaani, saa darteed waa baatil. Ashardu baatilun, shardigu waa baatil, saasay yidhahdeen. Shardigu maadaama uu baatil yahay, beeciina baatil buu noqonaya. Jumhuurka saasay yidhahdeen. Ragna waxay yidhaahdeen shardiguna waa sax, beycuna waa sax ayay yidhahdeen. Albeycu yacni saxiixun, beycu waa sax, wa shardu saxiixun. Marka halkaas waa meesha layska haya. Xadiidkani marka duruqdiisa arki doono ayuu qayb daliilsanaya Bukhaari. Baabun ida ishtarada albaa'icu, baa'icu hadduu shardiyo, dahra daabati daabadda dusheeda hadduu shardiyo, ilaa makaanin makaan ilaa laga gaaro makaankoo musaman la magacaabay, jaaza arrinkaas waa bannaan yahay buu yidhi. Arrimahaas kale arrimo aad laysu khilaafay aad oo daliilkooduna culus yahay, Bukhaari ma jasmi jirin, laakiin middan waa jasmiyey. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا أبو نعيم الفضل أنه قال حدثنا زكريا هو ابن أبي زائدة أنه قال سمعت عامرا وهو الشعبي يقول حدثني جابر رضي الله عنه أنه كان يسير على جمل، rati dushiis mid ku socda ayuu ahaa Jaabir, ratigaasoo lahu isaga u sugnaaday oo Jaabir, ratigoo qadacya oo noogay oo daalay ilaa uu socon waayo. Waa soo marray xadiidka, marar badanna soo maray. Famara nabiyu nabigaa maray sala allahu calayhi wasalam, fadaraba uu garaacay hu ayiljamala ratiga ayuu garaacay, waxbuu ku dhuftay. Fa saara sayran socod ayuu socday, sayrkaasoo laysa yasiiru ku socda uusan ahayn milahu asagoo kale. Socod wuxuu socday marka nabigu taabtay oo naqsiga uu ku sameeyey, socod weligii uusan socon oo kale. Uma qaala wuxuu yidhi bicniihi biuqiya, wanii ratigan iga gado oo hal uqiyo iga gado. Hal uqiyadna waa imisa? 4 danaaniir amase 40 dirhama, waa isla mid. 4 danaaniir iyo 40 dirhama waa isla mid. Bicniihi biuqiyatin fabictu, waa ka gaday biri. Fastathnaytu, waa meeshan, fastathnaytu waan istathnooday, xumlaanahu qaadistiisa, ilaa ahli.
Laakiin waxaan istasnooday inuu ratigani ii qaado oo aan korsanaado ilaa guriga aan ka tago, uusan iga degsanin. Waayahay buu yidhi. Falamaa qadimnaa, markaan gallay Madiina, ataytuhu biljamali, ratib baan ula tegey, wanaqadanii, waa ii naqdiyey, amanahu, lacagtiisana waa ii bagaateeyo, farta uga saaray, iyadoo xaalo ahu farta iga saaray. Uma insarafta, waan rogmaday. Faarsala calaa atharihi, raadkayga ayuu ku soo diray qof. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa kuntu liaakhuda jamalka, war ma aanan ahayn ratigaa ku qaadanay, ratigaa kaamaan rabin anigu. Khud fakhud jamalaka, ratigaa qaado, daalika kaas ah qaado, fa huwa maaluka, waa maalkaaga, ratigana qaado, lacagtana qaado, waxaana isku wada qaado, ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Qaala Shucbatu, wuxuu yidhi, awliyaa wariyey xadiidka, waxaa wariyey Zakariya can Caamirin can Jaabirin buu ahaa. Shucbat bn Xajaaj xadiiska isaguna wariyey. Can Mugiirata ayuu ka wariyey, Mugiirata bn Miqsam addabiyu ninka weyaane, can Caamirin wahuwa Shacbiyu can Jaabirin. Marka Mugiira xadiiska wuxuu la wariyey maxay? Zakariya. Marka wuxuu yidhi qaala Shucbatu can Mugiirata can Caamirin. Alfaadda xadiisku raba inuu iyo duruqdiisiiba inuu kusoo talkhiisiyo, iyadoo mulakhasatan muxsaatan ah raba inuu ku siiyo. Markaasuu wuxuu yidhi can Jaabirin radi allahu canhu, wuxuu yidhi: afqaranii rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay ayaa fiqaarka waxay lahay lafaha dhabarka, yacnii neefka geelah, ratiga nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa lafihiisa ayaa dhabarkiisa isiiyey xataa abluqa almadiinata. Marta lafdiga shardi ma aha, riwaayadaas riwaayo oo shardi keenaysa ma aha. Muxuu yidhi? Afqaranii, nabiga ayaa faqaaru dahrihi, afqaranii, wuxuu nabigu faqaaru dahrihi ayuu isiiyey, rasuul lah sal dahrahu, dhabarkiisa ayuu isiiyey ila almadiinati. Oo nabiga wuxuu yidhi yacni ratigan ku gaar magaalada Madiina ku gaar, shardina maaha markaas. Waa kow. Wa qaala Isxaaq ibnu Rahuya can Jariirin can Mugiirata. Marka Jariira wuxuu la wariyey Shucba haddaba muxuu yidhi isna? Can Mugiirata, oo yani can Caamirin, can Caamirin can Jaabirin ti wey, saasuu faham. Fabictu, waan gaday, calaa anna lii, inuu aniga ii sugnaaday shardigeeda faqaara dahrihi xataa abluqa almadiinata. Marta markaana waa shardi, riwaayadana waa shardi. Markaas waan ka gaday ratiga bishardi in aan ratiga aniga uu ii sugnaado faqaara dahrihi, dhabarkiisa lafihiisa inuu ii sugnaado xataa abluqa almadiinata. Waa kow. Wa qaala Cadaa, wuxuu yidhi wagayruhu, Cadaa iyo hayrkiiba waxay yidhahdeen, Cadaa iyo hayrkiiba can Jaabirin yani ay ka warinayaan, walaka dahruhu ila almadiinati, shardi maha iyaduna. Walaka waxaa ku sugnaa dahruhu, dahruljamali, ratiga dhabarkiisa ku sugnaaday, ila almadiinati, ilaad ka gaartid, taasna waa la gaartay. Wa qaala Muxamed ibnu lmunkadir can Jaabirin radi allahu canhu sharada dahrahu, dhabarkiisuu shardiya ila almadiinati, iyadana waa shardi. Wa qaala Zayd ibn Aslam can Jaabirin walaka dahruhu xataa tarjica, dhabarkiisaad leedahay ilaa aad laabatid Madiine u laabatid, iyadoona shardi maaha. Wa qaala Abu Zubayr can Jaabirin afqarnaaka, waan ku yani afqarnaaka dahrahu, dhabarkiisa ayaan ku siinay ilaa ila almadiinati, Madiina aad gaartid. Wa qaala Alacmash can Saalimin, waa Saalim bin Abiljacdi, can Jaabirin radi allahu canhu taballaq calayhi, isaga ku gaar, ilaa ahlika, ilaa gurigaa aad tagto, isaga sii fuushanaaw, reerkaaga ku gaar. Markaasu qaala Abu Cabdillah, wuxuu yidhi: alishtiraadu akharu, shardinta ayaa badan, wa asaxu cindii, ani agtaydana ku saxnimo badan, shardintaa badan agtaydana ku saxnimo badan bayuu yidhi. Saas u qaata uu leeyahay. Wa qaala Cubaydullah, Cubaydullaahi wuxuu yidhi iyo wabnu Isxaaq can Cubaydullahi, waa kee? Cubaydullahi Alcumari iyo wabnu Isxaaq, Moxamed ibn Isxaaq saaxiibulmaghaazi, can Wahbin, Wahbi bni Kaysaan wey, can Jaabirin radi allahu canhu ishtaraahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa gatay, biuqiyatin, hal uqiyad buu ku gatay buu yidhi. Wa taabacahu, waxaa ku raacay Zayd ibnu Aslam can Jaabirin, oyuu ku raacay Wahb ibnu Kaysaan, oo asna wuxuu yidhi nabiga uqiya ayuu ku gatay. Wa qaala ibnu Jurayj can Cadaa wagayrihi can Jaabirin akhadtuhu biarbacati danaaniir, waana isleeyihiin markaas arbaca danaaniir iyo uqiya waa isleeyihiin. Wa haada yakuunu buu yidhi uqiyatan, Arbaca danaaniirku wuxuu noqonayaa wuqiyad calaa xisaabi diinaari bicasharati daraahim. Marka halka diinaarba, halka yacni maxaa la yidhahdaa, diinaarba laga dhigo 10 dirham, 10 dirham iyo hal diinaara isla eg markaan dhahno, waana sax waayahay. Walam yubayin ithamana, lacagta ma USA caddaynin. Muqiiratu Miqsam can Shacbiyi can Jaabirin ma USA caddaynin. Wabnu lmunkadir wa Abu Zubayr can Jaabirina ma caddaynin isaguna. Wa qaala Lacmash wuxuu yidhi can Saalim ibn Abiljacdi can Jaabirin uqiyatu dahabin, hal uqiyad oo dahab ah, waa arbaca danaaniirkii. Wa qaala Abu Isxaaq, wuxuu yidhi Abu Isxaaq can Saalimin can Jaabirin, wa Saalim ibn Abiljacdiga Saalimku wuxuu yidhi bimi'atay dirhamin. Taasi waa wax waa maxayd maaratay, waa sax ma noqon karto, aaday wixii hore o dhan uga fog tahay. Wa qaala Daawuud ibnu Qays, Daawuud ibnu Qays Alfaraa Dabaaqi weeyaane, can Cubaydillaahi bni Maqsam can Jaabirin ishtaraahu bidariiqi Tabuuk, jidka Tabuuk ayuu ku gatay buu yidhi. Axsab waxaan malay qaal inuu yidhi biarbaci awaaqin, afar wuqiyadood. Afar tanaaba iyaduna waa badan tahay, uqiya iyo ay ahayd. Wa qaala Abu Nadrata, waa Mundir ibnu Maalik ibnu Qudaca ninka ah, can Jaabirin ishtaraahu wuu gatay bicishriina diinaarin. Wa qowlu Shacbiyi biuqiyatin aktaru buu yidhi, qowlka Shacbi hal wuqiyad inuu ku gatay ayaa badan. Alishtiraadu aktaru wa asaxu cindii ayuu yidhi. Alishtiraadu sida marka hore uu kuu sheegay yuu kugu soo celiyey, shardintii yaan aktaru wa asaxu cindii, qaalahu Abu Cabdillaah. Marka adugu calaa kulli xaal warka gabagabadiisu waxa weeyaan waxay ugu badan tahay oo ugu xoog badan arrimahaas, yacnii in nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa ballanqaad, si hadda aan aragnay ku gaar halkaas iyo afqarnaaka iyo sida aan soo inay tahay ballanqaad oo markaas xalla maxalla shardi oo degey booska shardiga degey. Waxaa raajix weeyaan annahu wacdun xalla maxalla shardi. Marka waxaa weeyaan waa marka saas wey ee ma ahayn shardi toosa, ma aysan ahayn shardi toosa ma ahayn. Baabu shuruudi, shuruudii ayuu u baab yahay fi lmucaamalati, mucaamaladii dhexdeedii lagu markaa la mucaamaloonayo oo mucaamalo la samaynayo oo yacni maxaa la yidhahdaa, horta marka hore ratigii asaga ahaa oo Jaabir nabiga sala allahu alay wasalam intuu ka gatay haddana uu siiyey, qaado yidhi, macaa lacagta waxa dhan isku siiyey. Sida Xaafid Ibn Xajar uu yidhi, wuxuu yidhi: aala amru jamali Jaabirin radi allahu canhu haada lima taqadama lahu, wuxuu hormaray darteeda, min barakati nabiyi sala allahu alay wasalam ilaa ma'aalin xasan, ma'aalkiisa wuxuu ku dhammaaday ma'aal wanaagsan. Marka wuxuu yidhi: fara'aytu fii tarjamati Jaabirin min taariikhi Ibni Casaakir, Ibni Casaakir taariikhdiisa, bisanadi ilaa Abi Zubayr can Jaabirin qaal wuxuu yidhi: faaqaama aljamalu cindii, ratigii ay agteeda ku nagaaday zamaana nabiyi sal alla alay wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara, facajaza, waa cajizay. Faataytu bihi Cumara, Cumar ayaan u keenay, facarafa qisatu, qisiisa ayuu gartay. Faqaala: ijcalhu fii ibli sadaqati buu yidhi, geela sadaqada geeli buu yidhi, wa fii adyabi almaraaci. Fafacala bihi dalika ilaa an fafucila bihi dalika, saasuu sameeyey ilaa an maata. Ciduna qalan mayso, ciduna waxayn mayso. Radka wuxuu yidhi geela sadaqada ku daruu yidhi. Marka maxaa la racyiga meesha ugu wanaagsan iyo daaqa meesha ugu wanaagsan ha ka cuno ilaa uu dhinto. Sidii ayaa maxaad maaratay uu sidii uu ku dhammaado. Marka waa saas. Baabu shuruudi fi lmucaamalati, mucaamaladii yacni shuruuddeediiba u baabyahay. Mucaamaladii maxaa loola jeedaa? Sida musaaracda oo kale, min musaaracatin wagayriha. Mucaamaladii shuruudi, shuruud oo lagu galo maxay mucaamaladiiba shardi lagu gelaya. Labadan qofaa mucaamaloonaya bishardi, saasaan rabaa aniga, saas inay ahaataan rabaa anigana, saasaan rabaa, bas saasaa shardigaasa lagu galay, lagu mucaamaloodaybo. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan anuu qaala akhbarana Shucaybun qaala xadaثana Abu Zinaad can Ilcaraji can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaalat alansaar, Ansaar waxay yidhahdeen lilnabiyi sala allahu alayh wasalam: iqsim baynana wa bayna ikhwaanina, anaga walaalaheen noo qaybi, annakhiila, geetimirka noo qaybi, geetimiradida noo qaybi. Qaala wuxuu yidhi: laa buu yidhi, may buu yidhi, laydiin qaybin maayo, adinka iskale wixiina. Faqaaluu waxay yidhahdeen: takfuunanaa, waayahee waad na kaafinaysaan, alma'uunata, hawshii ayaad naga kaafinaysaan iyo shaqadii, waa nushrikukum, Waana idin wadaajinaynaa fi thamarati. Hadda waayahay, haddaadna saas yeelaynin, shaqada ayaad nooga filaanaysaa, shaqada ayaad qabanaysaa, beertan waxay u baahan tahay, midhahana waa wada yeelanaynaa. Qaala waxay dhaheen: samicnaa wa adacnaa, waa maqalnay waan adeecnay ayay yidhaahdeen. Markaas markaasina marka arrinkaasi wuxuu noqday washardu almadkuuru lugawiyun ictabarahu shaaricu fasaara sharciyan buu noqday, lianna taqdiirahu, waayo taqdiirkiisa waxa weyaan in takfuuna, haddaadna kaafisaan, naqsin baynakum, waa qaybinayna dhexdeenna, dhexdiinaan ku qaybsanayna, yacnii annaga adinka qaybsanayna. Marka waa shard. Wabili qaala xadaثna Muuse bn Ismaaciil annahu qaala xadaثna Juwayriyatu bn Asmaa wاdubaci can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala: acdaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama Khaybar alyahuud, dhulkii Khaybar yahuud ayuu nabigu siiye u dhiibay, an yacmaluuhaa. Shardigu muxuu yahay? Inay ka shaqeeyaan iyuu ugu dhiibay, wayasracuuha, ay beeraan, walahum iyagana u sugnaado shardu maa yakhruju minha, wixii ka soo baxa inay iyaguna ay nus yeeshaan. Beertay ka shaqaynaysaan saas haye raalliyan kuna, saasaa lagu heshiiyey, shardigaasaa lagu kala. Marka waa tan baabu shuruudi fi lmucaamala. Baabu shuruudi fi lmahri, baabu shuruud, shuruudi u baabiya, fi lmahri, maharka dhexdiisa lagu shardiyo, cinda cuqdati nikaax, nikaaxa guntidiisa agtiisa, nikaaxa guntidiisa agtiisa. Yacni maxaa? Marka nikaaxa la ridayo oo shardi oo ninka la dhahayo intaasaan kugula nikaaxiyey, yacni gabadhan waa kugu nikaaxiyey bishardi maharkeeduna intaas ahaado. Markaasuu waan aqbalay. Waa mid ku leeyahy baabu shuruudi fi lmahri, mahr shuruudii oo maharka dhexdiisa ku sugnaatay cinda cuqdati nikaaxi, nikaaxa guntidiisa agtiisa. Wa qaala Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: ina maqaadica alxuquuq, xuquuqda meelaha laga jaro, cinda shuruudi bay ahaatay. Yacnii wixii labada qof shardiga ay ku galeen halkaasaa laga gooyaa oo lagu walaka waxaa ku sugan maa sharadta, waxa shardido. Wa qaala Miswar, Miswarna wuxuu yidhi: samictu nabiyaan maqla sala allahu alayh wasalam dakara sihran, nin xidida isagoo sheegay, lahu isaga xidid u ah, fa ahnaa calayhi, wuu ammaanay, fii musaharati, la xididiisii, la xididtankiisii ayuu ammaanay, fa axsana, waa wanaajiyey, ammaanta uu ammaanayay buu wanaajiyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waa ii sheegay, fasadaqanii, waa ii run sheegay, war ayuu ii sheegay waana iiga dhabeeyey, wa wacadanii, waa ii ballan qaaday, fawafaa lii, waa ii oofiyey. Horena waa u soo marnay xadiiska asagoo mawsuul ma soo marnay, isagoo mucallaqa ayaa horena u soo marnay, oo ujeeddadu ay tahay yacni maxaa la yidhahdaa ninkii oo qabay Zaynaba bintu Rasuuli Illaahi sala allahu alayh wasalam oo Aburabiic ahaa ayuu maxaa la yidhahdaa uu nabigu saas ka yidhi sala allahu alayh wasalam. Waayahay, marka waa utegi asagoo mawsuulan insha Allah waa u tegi doonaa. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anhu qaala xadaثana Layth anhu qaala xadaثani Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: axaqu shuruud, shuruud midka ugu xaqnimada badan, an tuufuu, inaad oofisaan, bihaa iyada, shuruudda midda ugu xaqnimada inaad oofisaan iyada, maa shardigu istaxlaltum bih alfuruuj, furuujta aad ku xalaalaysateen, shuruudii aad farjigan ku shardigii farjiga aad ku xalaalaysateen, kaas ayaa ugu xaqnimo badan in aad oofisaan. Shardigii midka ugu xaqnimo badan waa midka isaga. Qofkan waxaad ku sharditay markii hore oo iyadu ay ku ogolaatay nikaaxaaga oo maharkii ah oo wax walba leh, nikaaxiy maharkaa soo gelaya, wax walbaa soo gelaya, dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqmaysa hadday shardisay ayaa ka mid a. Baabu shuruudi fi lmusaaraca, baabu shuruudi, shuruud ay u baabiyay, fi lmusaaracati, musaaracadii. Tii hor maxayd? Baabu shuruudi fi lmucaamalati, mucaamalada maxaa soo gelaya? Musaaraca wagayriha. Tan marka haadihi tarjamatu akhasu, waa ka khaasnimo badantay min almaadiyati, tii tagtay oo ahaa baabu shuruudi fi lmucaamala, tana kasii khaasnimo badan, lianna musaaracatan lagu qeyd, tanna mucaamalo dhan, min musaaracatin wagayrihaa ayay taasi ahayd. Wabili qaala xadaثana Malik bn Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdiy anhu qaala xadaثana bnu Cuyeyna anhu qaala xadaثana Yaxya bna Saciid Alansaari anhu qaala samictu Xandalata Zuraqiy, Xandalata bna Qays bna Camr bni Xasm Azuraqiy almadaniy, waa ragga ansaarta awlaaddeedii. Qaala samictu Raafica bna Khadiij radia allahu canhu yaquul: kuna akara alansaar, ansaar kuwa ugu badan ayaan ahayn, xaqlan, xagga beeraha kuwa ugu badan ayaan ahayn.
Fa kunnaa waxaan ahayn, maadaama kuwa ugu beera badan aan nahay, nukri alarda, ardada kuwa kireeyaanu ahayn. Fa rubama akhrajat haadihi, markaasaa beerta maxaa loo kareynayaa? Intaas wixii ka bax anaa leh, intaas wixii ka bax anaa leh, intaas wixii ka baxaan adigaa leh, beertana ka wada shaqee. Marka maxaa imaanaya? In beerta fa rubama akhraja haadihi, tan inay wax soo saartaa la arkaa, walam tukhrij diih, tanna aysan waxba soo saarin. Fa nuhiina can daalika, arrinkaasaa naloo diiday. Walam nunha can ilwaraq, nalooma diidin fido inaan ku karaysano, lacag inaan ku karaysano nalooma diidin, laakiin waxaa naloo diiday inaan noocaas wax u karaysano ayaa naloo diiday, oo aan beerta inta la kala qaybiyo, lianna qayb ayaa hallaabi karta labada qaybood oo loo qaybiyo beerta. Baabu maa laa yajuusu min ashuruudi fi nnikaax. Baabu maa ka baab yahay maagoo laa yajuusu aan bannaanaynaynin oo min ashuruudi shuruud ah fi nikaax, nikaax dhexdiisa aan ku bannaanayn. Wabili qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc ana qaala xadaanaa Macmar can Zuhri can Saciid ibn Musayib weeyaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa yabic xaadirun libaad. Nin xaadiri nin reer baadiya yuusan waxba u gadin. Buyuucdan ku soo marna waxaasoo dhan. Walaa tanaajashu, isku lacag badinina, najshigana iska ilaaliya. Walaa yaziidanna calaa bayci akhiihi, walaalkiis beyciisana yuusan waxba ku ziyaadinin. Albeyc cala albeyc aa la diidanya. Waata soo dhahnay mushtarigaa loo imaanaya, imise ninkaan uga gadatay, intaasaan uga gatay. Markaasuu leeyahay wixaas wax ka wanaagsan anaa kaa siin, ama baayic u imaanaya. Walaa yakhdubanna, yuusan doonin calaa khidbati akhi, waatan walaalkiis gabar uu doonay yuusan ka daba doonin isaguna. Walaa tas'al ilmar'atu, haweentii yaanay su'aalanin dalaaqa ukhtihaa litastakfiya. Shardi may rabtaa? Haa, heble fur hadda aniga i rabta inay guursatid, yaysan dhihin. Walaa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtihaa, walaashaad furiinkeeda yaysan dalbanin oo yaysan su'aalanin, litastakfiya, si u gedisato ina aha weelkeedii, weelkeeda dhan waxa ku jiro inay wada qaatay rabtaa. Hadda marka ukhuwadani waa ukhuwat lislaam waxaa loola jeedaa. Maxayd maarata marka hore awal sabada awal iyaday walaasheed awalanba la jamcin karin oo nikaax aan lagu jamcin karinba. Markaad u fiirso muxuu leeyahay, waa kan shuruudda aan ku bannaanayn nikaaxa. Ma rabta inaad guursato? Haa, hebla fur, waa xaaraam inay tiraahdo. Walaa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtiha litastakfi'a, say u gedisato ina ah weelkeedii. Baabu shuruud allatii laa taxilu fi lxuduud, shuruud oo xuduudda dhexdeeda aan ku bannaanayn. Baabu shuruud, shuruudda u baabi, allatii shuruudda laa taxilu aan xalaaloobaynin, fi lxuduud, xuduudda dhexdeeda aan ku xalaaloobaynin. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Laysan can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayrata wazayd bni Khaalidin Aljuhaniy radia allahu tacala canhuma anahuma qaala: ina rajula min alacraab, nin reer baadiya, ataa rasuululahi u yimid sala allahu calayh wasalam, faqaala: yaa rasuula Allah, anshuduka Allah, ilaahay baan kugu su'aalayaaye, ilaa qadayta, waa xukminaysaa, lii, anigaad ii xukminaysaa, bikitaab illaah, kitaabka ilaahay iigu xukmi, ii xukmi ou leeyahy, kitaabka ilaahayna iigu xukmi. Na kala xukmi dhihi maayo, aniga ii xukmi, xukumka aniga isii, kitaabka ilaahayna iigu xukmi. Faqaala alkhasmu alaakharu, kii kale la doodayey baa yidhi, wa huwa isagoon afqahu minhu, waa ka fiqhi badnaa, waa ka fahmi badnaa, diinta uga fahmi badnaa, uga aqoon badnaa. Nacam buu yidhi, faqdi baynana bikitaab illaah, kitaabka ilahay nagu kala saar, wa'dan lii iina idan, anaa mudaciya, ninkan waa iska hadlayaa dacwad anaa qabe oo inaan hadlana iyo idan aan hadle. Faqaala rasul lah sal alla alay qul, dheh buu yidhi, wad. Qaala wuxuu ina bnii, wiilkayga, kaana casiifan ay ajiiran ayuu ahaa calaa haada, ninkan ayaa laga ijaartay. Fazanaa biimra'atihi, markaasuu gabadhiisa ka sinaystay, xaaskiisuu ka sinaystay. Wa innii ukhbirtu, waxaana la ii warramay, anna cala bnii alrajma, wiilkayga dushiisa dhagax ku dil inuu yahay, wa taqriibu caamin, sanad la musaafiriyo. May waxaa tahay anna cala bnii alrajma dheh. Faftadaytu, waan furtay, minhu min alrajmi baan ka furtay, bimi'ati shaatin, 100 riyood, iyo weliidatin, addoon ayaan ku furtay. Fasa'altu ahlicilm, ahlucilmi ayaan su'aalay, fa akhbaruuni, waxay ii sheegeen, annamaa kii cala bnii ahaaday jaldu mi'atin, 100 inuu yahay jeedal. Waxa wiilkayga ahlucilmiga markaan su'aalay, marka hore kuwii hore oo ii sheegay been inay ii sheegaan waxba aysan aqoon ayaa ii soo baxday, oo wiilkayga waxaa lagu leeyahay ayba tahayba 100 jeedal oo lagu dhufto iyo wa taqriibu caamin, sanad la musaafiriyo. Wa anna cala imra'ati hada, ninkaa naagtiisa dusheedana, alrajma, dhagax kudil inuu yahay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla alay kiina War masaas ahaa? Waa sidaas. Faqaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadih la aqdiyanna, waan xukumaya oo xukumaya, baynakumaa bikitaab illaah, kitaabka ilahi baa dhexdiina ku kala xukminaya. Alwaliidatu walghanamu raddun. Waa meesha uu leeyahay ashuruud allatii laa taxilu fi lxuduud, waa shuruud oo xuduudda dhexdeed aan ku bannaanaanaynin aslanba. Yacnii xadkii meesha laga oofin lahaa ayaa waxa lagu bedelay lacag la kala qaato iyo xaal la isa siiyo, taasina ma soconayso. Wa cala bnika, wiilkaagana, jaldu mi'ati, 100 jeedal, wa taqriibu caamin. Waqdu jarmaad Unays, yaa Unays, yaa Unays, ilaa mar'ati haada, fain ictarafat farjumha. U sheeg in la qadfay, hadday qiratona, haddii kalena maxaad maartay, hadday rabtana xaqeeda ha oofsato iyadu oo ninkii qadfay. Qaala faqadaa calayha, wuu ku jarmaaday, faactarafat, way qiratay, faamara bihaa rasuulu llahi sala allah alay slam farujimat. Nabiga amray oo waa la rajmiyey. Marka waxaa laga faa'idaystay xadiidka ana kula shardin waqaca fii rafci xaddin min xuduud illahi fahuwa baatil. Shardi kasta oo kor yeelaya xad xuduudda Ilaahay ka mida waa baatil. Wa kullu sulxin waqaca fiihi fahuwa marduud. Sulx kastaoo ka dhaca xad Ilahay in la kor yeelana waa baatil marduud wey, waxba kama jiraan wey. Baabu maa yajuuz, wixii bannaan ayuu baabiyey, oo min shuruudi lmukaatabi idaa radiya bilbayci calaa an yuctaq. Baabu maa kii ayuu baabiyey, maagu yajuusu bannaan oo min shuruudi lmukaatabi, mukaatabka shuruudiisa ka mid ah, idaa radiya bilbayci, beyc markuu raadi ku noqdo mukaatabku, bilbayci calaa an yuctaq. Oo yani maxay tahay? Ninka qofkii la kitaabeeyey, ilaa waxaan dhahnay alkitaabatu jaa'izatu min jihati almukaatab, laazimatu min jihati sayid. Waa cuquud oo yacni jaa'izatun min darafin walaazimun min darafin ayay ka mid tahay, kitaabadu ka mid tahay. Ninkan oo mukaatabka isagoo istacjiizinaya hadduu ogolaado, raalli ku noqdo inuu inta kitaabada dhanba laga baxo, mukaatabkii baa ogolaanaya, ee ninkan uu gato bishardi in la xoraynayo, waa sax. Wuxuu shardiyey in maxaa la yidhahdaa waa lagu gadaya ee ka bax kitaabadeeda, kabacdina waa lagu xoraynaya. Miya? Haa, waa ogolaada. Haddii la xoray diido, dee maxaad maaratay, kalaabashadii maba jirtaba. Wabihi qaala xadaana Khalaad bnu Yaxya bna Safwaan Assulamiy Abu Muxamedin Alkuufi, annahu qaala xadaana Cabdulwaaxid bn Ayman Almakiy can abiihi Ayman Almakiy, Ayman Alxabashi ninkaa weeyaane, annahu qaala dakhaltu calaa Caaishata radi allahu canha qaalat dakhalat calaya Bariiratu, ayaa ii soo gashay, wahiya mukaatabatun, ayadoo atu la kitaabeeyey bay ii soo gashay, yay ii soo gashay. Faqaalat, waxay tihi: yaa umma almu'miniin, ishtariinii, igado, fa ina ahlii yabiicuunanii, wa igadayaan, faactiqiinii, intaad igadatid ixore adugu. Qaala waxay tihi: nacam, waa diyaaran ah. Qaala waxay tihi: ina ahlii laa yabiicuunanii xataa yashtariduu alwalaa'i, igadi mayaan ilaa walahayga ay shardiyaan. Qaala waxay tihi: laa xaajata lii fiik, waxdana kaamili ood iga tag. Fasamica dalika rasul lah sal allahu alayh wasalam aw balagahu, ama wuu gaaray. Faqala wuxuu: maa sha'nu Bariira? Bariira xaalkeedu waa sidee? Faqaala wuxuu yidhi: ishtarihaa, soo gada Caaisha, faactiqihaa, xore, wala yashtariduu maa shaa'uu, waxay rabaan ha shardiyaan, shardigooda waa baatil weeyaan, ma yeelanayaan, mahee yeelanayaan. Qaala wuxuu tihi: fashtaraytuhaa, waan gatay, faactaqtuhaa, waan xoreeyey, washtarada ahluhaana walaa'aha. Faqaala nabiyu sal alla alay slam: alwalaa'u liman actaq wain ishtaraduu mi'at shardi. Walaha waxa iskale cidda wax horaysa ayaa iskale, wain ishtaraduu haba shardiyaan mi'at shardina, saas waxba ku yeelan maayaan. Baabu shuruudi, shuruudi ayuu baabya, fi alaaq, yacni fii tacliiqi alaaq, shuruudi oo dalaaqa dhexdiis ku sugan, yani fii tacliiqi alaaq. Wa qaala bnu lmusayib walxasan wacadaa, Saciid Musayib iyo Xasan Basri iyo Cadaa waxay dhaheen: in bada'a, hadduu bilaabo bialaaq, aw akhara, ama uu dibdhigo, fahuwa axaqu bishardi. Yani maxaa laga wadaa? Hadduu yidhaahdo dallaqtuki in facalta kada, waa ku furay haddaad guriga gasho, ama wuxuu yidhi haddaad guriga gasho waa ku furay, miduu rabo hormariyo, haddaad guriga gasho waa iga furanta, ama wuxuu yidhi waa ku furay haddaad guriga gasho, miduu rabo hormariyo. Shardigu waa jiraa mar kastaba, la dhihi maayo hadduu shardigu hormariyo ayaa maxayd maarata dalaaqa u dhacaya, ee laakiin dhici maayo haddii oo uu dalaaqa hormariyo. Oo hadduu yidhaahdo dallaqtuki in dakhalta albeyt Dalaaq waa dhacaya. Dallaqtuki aadba dhahdayba bes waayo, waaba kaa furantahay, ma la dhahaya yani, saas ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi in bada hadduu bilaabo bialaaqi aw akhara ama uu dibdhigo, fahuwa isaga axaqu bishardi, shardiisu ku xaqnimo badaya mar kastaba. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Carcara Albirandiy annahu qaala xadaثana Shucbata can Cadiy bni Thaabit can Abi Xaazim can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala nahaa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam can italaqi, beeci dadkii oo yani mabiicdooda oo laga hortago, wa an yabtaaca almuhaajiru lilacraabiy. Muhaajiriga maxaa loo jeedaa? Waa ninkii xaadirkaa, bayculxaadir lilbaadi miduu ku dhihi jira wey. Wa an tashtarida almar'atu dalaaqa ukhtiha, wa an yastaam inuu gorgorso alrajulu calaa sawmi akhiihi, walaalkiis wuxuu gorgoraysa inuu asawmu calaa sawm mid ahad wey. Wa nahaa waa diiday can inajsh, najshigana waa diiday, wa can itasriyati, gaaxintiina wuu diiday nabigu sal allahu alayh wasalam. Taabacahu Mucaadun, Mucaad Alcambarigii wayaane, wa Cabdisamad, Cabdisamad bin Cabdilwaaris, labaduba can Shucbata ka wariyay. Yay ku raaceen? Ibnu Carcara yay ku raaceen. Oo maxaa loola jeedaa? Yacni taabacaahu fii tasriixihi birafci alxadiid, caddaynta uu xadiid inuu marfuuc yahay bay ku raaceen, iyo nahyiga inuu sariix yahay oo le wanahaa, nabigaa diiday, isnaadu nahyi ilayhi sariixan, nahyiga oo toos nabiga loogu tiiriyey. Ilaa wuxuu yidhi wanahaa wanahaa nahaa rasuulullaahi wanahaa, waxa dham nahaa ay ku socdaan. Yaa khilaafay oo intaas ku khilaafay? Wa qaala Gundarun wuxuu yidhi wa Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi nuhiya. Wa qaala Aadam wuxuu yidhi nuhiina, waana loo diiday. Wa qaala Nadr, laakiin nuhiya waa la diiday. Cidda mar walba waxaan diidaa waa nabiga sala allahu alay, laakiin meesha waxa weeyaan waa haddee macnaha waxa weeyaan isnaadu nahyi sariixan ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ay raggii hore ku wariyeen, raggana kuma cadda, laakiin waa saas inay tahay waa laiska og yahay. Wa qaala Gundaru wa Cabdiraxmaan nuhiya, wa qaala Aadamu nuhiina, wa qaala Nadr wa Xajaaj ibnu Minhaal naha. Naha mana uusan dhihin rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, ma uusan dhihin. Marka waa kaas baabu shuruudi fi alaaq, waa miduu ku yidhi wa an tashtarida almar'atu dalaaqa ukhtiha, halkaasuu baabka uu ka khuseeya. Baabu shuruudi maca annaasi bilqowli, baabu shuruud, shuruudi ayuu baab yahay maca annaas. Marka waa saas wey. Baabu shuruudi soo saas mausan dhihin maca annaasi bilqowli, oo yacni muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa yacni markuu hadda uu yidhi kaanat aluulaa nisyaanan waalwusdaa shardan waathaalisatu camdan, kasayuu u sameeyey shardiga. Macnaha ma in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, iyo Muusena waa laasimsan arrinkaas, mana aysan qorinin cidnana ma aysan. Baabu shuruudi maca annaasi bilqowl, yani maxaa loo jeedaa? Hadal shardigii oo afka laga yidhahdo waxba aan la qorinin, macnaha hadal yacni dadka dhexdooda, dadka la jirkooda ayaa shardiga lagu sheegaya, waxna la qori maayo, waa sax, waxna ma aysan qorin, wax shardigana ma aysan qorin. Wabili qaala xadaثana Ibrahim ibnu Muusa Alraazi anahu qaala akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Alsancaani ana bna Jurayjin akhbarahu anahu qaala akhbaranii Yacla bnu Muslim Adaa'ifiy wa Camr bnu Dinaar, labaduba can Saciid ibni Jubayr. Yaziidu axaduhumaa, midkood waa ziyaadaya, calaa saaxibihi, midba lafdi uusan ka kala sheegin buu sheegay. Wagayruhumaana waa uu sheegay, wagayruhumaana oo yacnii Camr bnu Dinaar iyo Yacla bnu Muslim raggan ahayna waa ii sheegeen buu xadiidka. Qad samictu waan maqlay hu kayrkaas yuxadiu asagoo sheegaya hu xadiidkan can Saciid ibni Jubayr. Qaala wuxuu yidhi cinda bni Cabaas, Saciid ibni Cabaas agtiisa, Cabdullahi ibni Cabaas agtiisa ayaanu joognay radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Ubay bnu Kacbin radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam Muusaa, Muuse rasuulullah. Waa qiso dheer oo aan soo marnay oo kitaabucilmi iyo laba jeer aan ku soo marnay, kabacdina meelo badan ku mari doono kitaabu tafsiir iyo dhulkaas oo dhan. Fadakara alxadiidu, xadiidkiibuu sheegay.
Qaala Muusa, yani muxuu leeyahay nabiga? Wuxuu yidhi Muusa, wuxuu yidhi oo rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ahaa, Muuse oo rasuulka Ilaahay ahaa, ilaa wixii lasku wada Muusa bani Israa'iil, Muusa bani Israa'iil mahayne, inamaa huwa Muusa aakharu, waatan soo marnay ayuu dhahayay. Markaasuu fadakara alxadiida waqaala, wuxuu yidhi: alam aqul, soo kuma dhihin, laka adiisu kuma dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodaysad, maciila jirkayga sabran? Markaasuu wuxuu yidhi: kaanat iluulaa nisyaanan, midii hore halmaan ay ahayd, walwusdaana shardan, midda dhexna shardi eed, wahaalisatun camdan, kas ayuu u sameeyey. Wa qaala, wuxuu leeyay: laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu ay binisyaanii, halmaankayga ha ii qabanin, walaa turhiqnii, hana ikalifin, min amrii cusraa. Laqiyaa ghulaaman, waxay la kulmeen addoon, faqatalahu, marka wiil, astakfir, addoon man wiil. Laqiyaa, way la kulmeen Muuse iyo Khadir, ghulaaman ayay la kulmeen wiil, faqatalahu, Muuse ayaa dilay, waxaan ilaa Khadir ayaa dilay. Fandalaqa, markaasay tageen, labadoodiiba waa tageen. Fawajadaa, waa heleen, fiihaa jidaaran. Saddexdii arrimooduu ku kala sheegay. Middii hore oo nisyaanka ahayd waa middii oo maxayd maaratay oo doonta ay raaceen oo Muuse uu halmaamay inuu ku qabsado. Middii labaadna maxayd maaratay shar, midda saddexaadna camdi bay ahayd. Marka fawajadaa fiiha jidaaran yuriidu, waxay heleen labadoodiiba derbi oo doonaya an yanqada, inuu dhaco. Fa aqaamahu, waa toosiyey, Khadir baa toosiyey. Qara'aha Ibnu Cabbaas amaamahum malikun ayuu yidhi, wa kaana waraa'ahum, wa kaana amaamahum ayuu akhrin jiray Ibnu Cabbaas yani. Marka waa saas wey. Marka xadiidka marka waxaa ku sugan wa fiihi dalaalatun cala alcamali, camal bimuqtadaa maa dalla calayhi shard, shardi wuxuu tusiyey oo lagu camal falo, lagu dhaqmo, wax tusinaya ku sugan. Fa ina alkhadira qaala limuusa, wuxuu ku yidhi lama akhlafa asharda, shardiga markuu buriyey, wuxuu yidhi: hada firaaqu baynii wa baynak, na kala wad haddaba. Walam yunkir Muusa calayhi salaam dalik, kuma inkir Muuse oo ninoo kala wad waa maxaa waaye, managaasaa isku ogeyn, waa la isku ogaa nabadgel. Haddii marba shardiga la buriyo oo la isku ogaa, yacni shardigii la isku ogaa haddii oo lagu shartamay haddii la buriyo, khalaas, waa lagu kala tegayaa. Baabu shuruudi fi lwalaa, walaha oo la shardiyo ayuu u baab yahay. Maleeyahay qofku inuu walaha shardiyo. Wabihi qaala xadana Ismaaciil annahu qaala xadana Maalik can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha anna qaalat: jaa'atnii Bariiratu radi allahu canha faqaalat: kaatabtu ahlii, ahalkii ayaan la kitaabooday, calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood ayaan kula kitaabooday, fii kulli caamin uqiya, sanad walbana hal wuqiyad inaan dhiibo. Maxaan dhiibaya sanad walba? Hal wuqiyad oo 40 dirham ah. Fa aciininii, ee Caaisha ii kaalmee. Faqaala, wuxuu tiri: in axabbuu, hadday jeclaystaan, an acudda, inaan tiriyo, haa daraahimtaas amase awaaqidaas, lahum iyagaan u tiriyo, caddan, yani tirin inaan u tiriyo, hal mar u bagateeyo, wayakuuna walaa'ukuna lii, intaan ku gato oo ku xoreeyo walahaagan anugu aan yeelanayo, facaltu, waan falaya. Fadahabat Bariiratu ilaa ahli ayay aaday, faqaalat lahum, waxay ku tiri, warkii u sheegtay, fa abow caleyhi, waa ku diideen. Fa jaa'at, waa ay timid Bariira, min cindihim, xaggooda ka timid, wa rasuulullaahina xaal sala allahu alayh wasalam jaalisun ku fadhi uu yahay. Faqaala, wuxuu tiri: innii qad caradtu dalika calayhim, arrinkaas waan u bandhigo, fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna lahum lwalaa, walaha inay yeelanayaan baan si kale ku diideen. Fasamica annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ayaa maqlay. Faahbarat Caaishatu radi allahu canha annabiya sala allahu calayhi wasalam, faqala, wuxuu tihi: khudiiha. Faqaala, wuxuu yidhi: khudiiha, qaado, soo qaado, soo gado, washtaridii lahum alwalaa, walahan oo shardi, fa inama saas ku yeelan maayaane, ma rabtaan ha qaata, fa inama alwalaa'u liman actaq. Fafacalat Caaishatu, Caaisha waa ay fashay. Uma qaama rasuul istaagay sala allahu alayh wasalam fi nnaas, faxamida allaha wa ahnaa calayh, Ilaahay buu mahad celiyey, wuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu waa sidee, raggoo yashtariduuna shuruudan, shuruud shardinaya, shuruudan laysa fii kitaab illah, yacni tukhaalifu kitaab Allah. Maa kaana min shardin, wax alla wixii shardiya, shardigoo laysa fii kitaab illaahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shard. Qadaa'u llah yaa axaqu xaq ah, wa shardullaahi baa awthaqu, ku lagu kalsoonaada ah, wa inama alwalaa liman actaqo. Baabun ida ishtarada fi lmusaaracati idaa shi'tu akhrajtuka. Musaaracada marka la musaaraconayo oo ninka maaliga uu yidhahdo: haddaba aniga markaan doono waan ku bixinayaa, musaaracada waan kaa saarayaa. Marka waa saas wey. Hadduu yidhaahdo ninka dhulka iska lahaa, hadduu yidhahdo rabbul ardi, ninka dhulka iska lahaa hadduu yidhahdo Zaaractuka mataa shi'tu, laakiin sanadka dhexdiisa ma ceyrin karo. Hadda yani waxa weeyaan beertan ka shaqee, beertan ka shaqee, marka shaqaysid hadda intaas marka sidii haddii shardigii la kala oofsaday nin ceyrin kara ma leh, laakiin markaas bacdi wuu saari kara markii ay baxdo inuu cusboonaysiiyo oo sidii ay u sii socoto heshiiska, sidii u sii socdo iyo inuu joojiyo, labadaba waa leeyahay ninka maaliga ahi. Baaban ida ishtarada hadduu shardiyo fi lmusaaracati idaa shi'tu akhrajtuka hee fahuwa jaa'iz wey. Wabili qaala xadaana Abu Axmed. Abu Axmed waa Maraar, Muraarna waa la yidhahda, Maraar ibnu Xamuuya yaa la yidhahdaa. Waa raggii kaana hiqatan xaafidan faqiihan, nin cajiib ayuu ahaa. Xadiidka meesha xadiidkan kitaabkan xadiidkan xadiisan kitaabkan kuma laha. Sheekhiisuna waa la mid. Qaala xadaana Maxamed ibnu Yaxya, Maxamed ibnu Yaxya alkaatib Abu Ghasaan Alkinaani annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal lama fadaca ahlu Khaybara, ahlu Khaybar markay kala bixiyeen. Fadcigu waxa weeyaan qofka inta meel inta maalan waa la ridi, dhulka lagu dhuftay, markaas waxaa kala baxay laba lafood oo kala baxday, laba lafihii oo isku xirnaa, ama miska hadday yihiin ama jilibka hadday yihiin ama hadday tahay anqowga hadday tahay, meesha doonta inay kala baxdo, taasaa fadciga la yidhahdaa. Aduu cala kulli inta soo tuureen ay bahalkii ay kala bixiyeen lugihiisii. Lama fadaca ahlu Khaybar Cabdallaahi bni Cumar radi allahu canhuma, qaama Cumaru, Cumar ayaa istaagay radi allahu canhu khadiiban, faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula sal alla alay slam caamala yahuuda Khaybara, Khaybar yahuuddida nabigaa la mucaamalooday, calaa amwaalihim buu kula mucaamalooday. Wa qaala wuxuuna yidhi: nuqirukum maa aqarakum Allah, waa idin sugaynaa intii Alla idin sugo ayaan idin sugaynaa, intii Alla idin sugo oo shaqadaas idinku sugo ayaan idinku sugaynaa annagu. Wa ina Cabdallaahi bni Cumar kharaja ilaa maalihi, maalkiisa ayuu baxo hunaaka halkaasa, facudiya calayhi, waa la gardaraystay Cabdullaahi min alleyli, habeenkii baa lagu tacadiyey oo la dulmiyey. Fafudicat yadaahu, labiis gacmood ayaa la kala bixiyey, warjilaahu, meel kale inta laga soo tuuray oo dhulka ku soo dhacay, inta dhinaca soo koreen soo tuureen oo dhulka ku soo dhacay, markaasaa waa yacni lafihii kala baxay. Fafudicat yadaahu wa rijlaahu walaysa lanaa hunaaka caduwun hayrahum, caduwun cadow nooma sugnaanin, hunaaka meeshaas, hayrahum yahuudda maha, cid kaloo cadow ah oo meeshaas noo joogtaan ma jiraan. Hum caduwunaa wa tuhmatunaa, dadka aan ku tuhmayna Cabdullah inay saas yeelana waa iyaga, cadowgeena waa iyaga. Waqad ra'aytu ijlaa'ahum, waxaan ra'yey inaan raro oo Khaybar oo dhanba ka raro ayaan ra'yey. Falamaa ajmaca, markuu go'aamiyey Cumaru radi allahu canhu calaa dalika, ataahu waxa u yimid axadu banii Abilxuqayq, Abilxuqayq ninkii la odhan jiray oo yahuudigii oo maxaa la yidhahdaa oo nadiiriga ahaa, waa madaxdii oo Nadiir, Banu Nadiir madaxdoodii midkood ayaa u yimid. Faqala wuxuu: ya amiira almu'miniin, atukhrijunaa, ma nasaaraysaa, waqad aqarunaa, iyadoona sugay Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Muxamed oo meesha nagu sugay oo halkan nagula mucaamalooday, miya adigu nasaaraysaa? Wa caamalanaa cala alamwaal, maalyaalkeena laguna mucaamalooday, wa sharada daalika lana, arrinkaas nagu shardiyey. Faqaala wuxuu yidhi Cumaru: adananta, ma waxaad malaysay buu yidhi, annii nasiitu, anigu inaan ilaawey qowla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: kayfa bika, adiga asagoo kula hadla, adigan asagoo kula hadlayo oo ku yidhi: kayfa bika, see xaalkaagu noqon doonaa, idaa ukhrijta, marka lagu saaro, min Khaybara, lagaa bixiyo oo lagaa saaro Khaybar, tacduu bika, ayaday kula ordayso, qaluusuka, qaalmahaagii, leylatan bacda leyla, inta halkan lagaa bixiyo Khaybar lagaa raro oo lagaa ceyriyo, qaalmahaagu iyaday kula ordayaan, leylatan bacda leyla aad sii saaran tahay, socod aad ku jirto, markuu saas ku lahaa inaa halmaansamaya miyaad moodaysaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi axadu ibnu Abilxuqayqi, muxuu yidhi: kaana daalika, kaasi wuxuu kulahaa husaylatan ba kaftan yarow oo min Abilqaasim ka ahaaday buu yidhi. Kaftan yaroo oo nabigu USA kaftamayay ahayd maahee, arrinka dhaba ma ahayn buu yidhi. Waana mucjizo nabiga sal allahu alay wasalam, waa yacnii wax aan weli la gaarin buu nabigu ka hadlay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi kaftan yaroo isaga hadlaya oo iska dhahaya ahayd kulaha. Faqala wuxuu: kadabta yaa caduwallaahi buu yidhi, been baad sheegtay cadowga Ilaahayow. Faajlaahum Cumar, Cumar ayaa raray, wa acdaahum, wuxuuna siiyey qiimata maa kaana lahum, Waxa iyaga u sugnaaday qiimahoodii oo min athamari himaar ah. Maalan ayuu u siiyey maal, wa ibilan geel, wa curuudan badeeco oo min aqtaabin kabaallo, wa xibaalin xargo iyo wagayri dalik. Waxaad mira leedihiin, miraha aad leedihiin gata buu yidhi. Waa Cumar baa ka gaday. Markaasuu lacag inta u lacageeyey oo u siiyey xarko iyo kabaallo iyo gaadiid iyo inta u siiyey iyo wax kaleba iyo lacaga iyo ayuu yidhi socda haddaba. Markaasuu Tayma iyo Arixaa meesha hadda ay joogaan waa markaas Cumara keenay radiallahu canhu, halkaasuu ku soo shubay. Rawaahu Xamaad ibnu Salamata can Cubaydillaahi buu ka wariyey, axsabuhu can Naafic ayuu yidhi. Axsabuhu awliya xadiiska wariyey waa Maalik can Naafic can ibni Cumara. Marka rawaahu Xamaad ibnu Salamata can Cubaydillahi, axsabuhu waxaan u malaynaya, can Naafic can ibni Cumara can Cumara radi allahu canhu can inabiyi sal alla ikhtasara. Yani muxuu la jeedaa? Marka hore wuxuu ahaa can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala lama fadaca ahlu Khaybara. Cabdullahi baa iska hadlayay, laakiin Xamaad muxuu sameeyey? Can ibni Cumara can Cumar ayuu ka dhigay, ibni Cumara can Cumara ayuu ka dhigay. Marka wuuna soo gaabiyey ku yidhi xadiiska, oo taasuu ku khilaafay, maxaa la yidhahdaa, Xamaad ibnu Salamata ayaa ku khilaafay. Marka waa saas wey. Waana yani Xamaad wuxuu ku shakiyey in yani maxaa la yidhahdaa Naafic inuu ka wariyey ibn Cumar, inuu Cumar ka sii wariyey, taasuu maxaa la yidhahdaa uu ku shakiyey. Baabu shuruudi fi ljihaadi walmusaalaxati maca ahli alxarb wa kitaabati shuruud. Baabu shuruudi, shuruudi buu kitaab yahay, fi ljihaadi jihaadka dhexdiisa shuruudda ku sugan jihaadka dhexdiisa, iyo walmusaalaxati heshiiskii maca ahli xarbi lala heshiiyo, ahluxarbi oo lala heshiiyo shuruudda ku sugan, iyo wa kitaabati shuruudi, shuruud oo la qoro, waxaa lagu heshiiye oo shuruudda ah oo qolo walba la qoro ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaanii Cabdulahi bn Muxamed aljucfiy anhu qaala xadaana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar anhu qaala akhbaranii الzuhriy anhu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Miswar Makhramata wa Marwaan ibn Xakam wey, Marwaan ibnu Xakam, yusadiqu iyadoo u rumaynayo kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labada ka mid a xadiida saaxiibihi uu rumaynayo. Mid walba labada ka mid a xadiida saaxiibihi ayuu u rumay, isku siya xadiiska u wariyeen baa loo jeedaa. Miswar isagu waa saxaabi, saxaabi ibnu saxaabi wey. Hore usoo ogaanay saxbadiis markii aabbihii oo la socday oo nabiga uu imaanayo, qabihii uu doonayo oo nabigu uu lahaa, maxaa la yidhahda, igu yar, igu yar uu dhahayey. Taas iyo axaadiis kale maxaad maarata oo dhowr ah ayaa tusinaysa soxbadiisa ayaan soo marnay markaas. Laakiin Marwaan isagu soxba ma laha, isagu Marwaan isagu saxaabi ma aha. Qaala waxay dhaheen labadooduba kharaja rasuululahi baxay sala allahu calayhi wasalam zamana alxudaybiyati, waa bish sanadkii lixaad ahayd, sanadkii lixaad hijriyada. Xataa idaa kaanuu markay saxaabtii nabiga iyo saxaabta ay gaareen bibacdi ariiqi, jidka markay marayaan, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi: ina Khaalida bna alwaliid bilghamiim. Hamiimku waa meel Maka agteeda ah, Maka agteeda meel ah Hamiim la yidhaahdo ayaa Khaalid ibn Waliid uu ku sugan yahay. Markaas weli waa gaal Khaalid ibn Waliid, ciidanka gaalada uu madax ka yahay qayb. Ina Khaalid ibn Waliid bilkhamiim buu ku sugan yahay, fii khaylin maca khaylin, khayl fardo la jirkooda isagoo ku sugan, khaylkaasoo liquraysh u sugnaaday, daliicatan isagoo daliica ah. Daliicadu maxay tahay? Waa muqadamat uljeysh, ciidanka ugu horreeya oo la hormariyo yaa waxaa la yidhahdaa daliica la yidhahdaa. Muqadamat uljeyshka waxaa la yidhahdaa daliica. Marka daliicatan isagoo daliica ah oo ciidanka dhan u soo horreeya. Marka saas halkaasaa Khaalid ibn Waliid ku sugan yahay. Fakhuduu qaada bu daata alyamiin, xagga midigta, xagga midigta soo qaada, jidka toosa u qaadanina ee xagga midigta soo qaada. Fakhuduu daata alyamiin. Fa wallaahi baan ku dhaartee maa shacara ma dareemin bihim saxaabta iyo nabiga saxaabtiisa ma dareemin Khaalidun, xataa idaa hum ilaa marka ilaa iyaga ay ahaadeen biqatarati aljeysh, jeyshka yacni boorkoodii iyo buskoodii ciidanka socdeen ilaa dhinac uga leexday nabigu waa socday, dhinac ay filayeen sii fiirinayeenba maba joogaanba, yacni ma dhinac kale uga yimaadeen. Markaasay haddaba ilaa boorkii ciidanka ilaa iyaga oo soo daboolaba maba aysan arkinba. Xataa idaa hum biqatarati aljeysh fandalaqa, markaasuu tegey Khaalid baa tegey yarkudu isagoo ordaya, nadiiran xaalo uu yahay ku digaya liqurayshin, isagoo Quraysh u digaya ayuu orday. Wa saara nabiyu waa socday sala allahu calayhi wasalam, xataa idaa kaana bihaniya, haniyadii markuu ahaaday nabigu sala allahu alayh wasalam, fangartii alla taasoo yuhbadu calayhim iyaga looga hoobanayo, meeshii buurtii markii oo korkeedii oo marayo, meeshii waddadii oo buurta maraysay, meesha iyaga loo hooba rabo saan loogu hoobanayo markuu marayo, minhaa iyo haniyada laga hoobanayo, yaa barakat waxaa aruntay bihii nabigu, waxaa la aruntay raaxilatu hashiisi, hashii nabigu korsanaa sala allahu calayh wasalam way la fadhiisatay, hal maray fadhiisatay. Faqaala annaasu dadku waxay yidhahdeen xal xal, ho ho, markaa neefka la istaajinaya ho ho la leeyahay. Fa alaxat way daa'imtay, waa diidday inay kacdo hashii nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen khala'at qaswaa, qaswaa waa istaagtay. Qaswaa hasha nabiga magaceeda wey, yaa qaswaa la yidhahdaa. Qaswaa waa istaagtay, bimacnaa waqafat xiina duliba jaryuha, socodkeeda markii laga dalbay inay socoto ayay istaagtay. Wa rajacat ilqahqara, gadgadaalna waa u laabatay. Soo soco markii gadaal gadaal markay aadayso, markaas khala'at ilqaswaa way istaagtay, bimacnaa socodkay joojisay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam maa khala'at ilqaswaa, qaswaa iskama istaagin buu yidhi. Wamaa daaka, kaasina ma ahaanin lahaa liqaswaa bikhuluqin, dhaqan iyo dabeecad uma aha, dhaqan iyo dabeecad uma laha inay maxaa la yidhaha istaagto. Walaakin xabasahaa, laakiin waxa xabisay xaabisulfiil baa xabisay, allihii xabisay Maka ayaa haddana xabisay buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Yacni amar Ilaahay ay u istaagtay maahee iskama istaagin buu yidhi. Maaha ma aysan istaagin daal ay daashay amase doqonnimo kale ma hayso. Uma qaala wuxuu yidhi waaladii nafsii biyadii, allaha nafteedu yaddiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yas'aluunanii isu'aalan maayaan Qurayshi khudatan khaslatan, yacni qayb isu'aalan maayaan, khasladaasoo yucadimuuna ay weynaynayaan fiihaa khaslada dhexdeeda xurumaat illaah, xurumaadka ilaah ay ku weynaynayaan isu'aalan maayaan, ilaa acdaytuhum waan siinay iyaga iyahaa, khasladaas waan siinaya, wax alle waxay weydiisaan maanta waa siinaya oo ay beytka ilahay ku weynaynayaan. Uma zajara wuu horaray, markaa saas yidhi waa horaray, ho uu yidhi, fawahabat waa booday, markaas horey ka boodi. Qaala wuxuu yidhi facadala waa leexday canhum Quraysh gaaladii buu ka leexday nabigu, xataa nazala ilaa uu dego biaqsal Xudaybiyati, Xudaybiya meesha ugu fog, Xudaybiya hee meesha ugu fog ayuu nabigu degey sala allahu calayhi wasalam. Calaa hamadin ayuu nabigu degey, hamad dusha. Hamadku muxuu yahay? Bimacnaa waa ilbiyood, ilbiyood hamadkaasoo qaliilil maa biyihiisa uu yar yahay, ceel oo il biyaa leh biyo ka burqanayaan laakiin biyuhu yar yihiin ayuu dusha ka degay. Hamadkoo yatabaraduhu nnaasu, bimacnaa yajmacuhu nnaasu weeyaan biakufihim, dadku sacabada saan inta gacanta u darsadaan ay saan kusoo dhahayaan, gacanta kusoo inta labada calacalo isku dhejiyaan ay way soo sacabaynayaan. Yatarabaduhu nnaasu, dadku ay sacabaynayaan, tarabudan sacabaysi ay sacabaynayaan, sacabayn ay sacabaynayaan wey. Falam yulabithu nnaasu, dadkii ma aysan yani biyo badan meesha kuma jiraan, meesha diririqa u socdeen, xoogaagii meesha yaallay dadkii waa sacabaysteen, waaba ka mariyeen meeshiiba. Falam yulabithu nnaasu, dadku ma aysan nageynin, maxaysan nageynin amadkii ishii biyahayd, biyihii yaraa, xataa nasaxuuhu ilaa ay dhuraan, waa dhurteen, wax meesha ay ku raabeen male. Wa shukiya ilaa rasuulillaah, rasuulka ilah waa la sheegay sala allahu alay waslam, alcad haraad baa nabiga loo sheegay, rasuulka ilah waa haraadnay baa lagu yidhi. Faintazaca nabiga ayaa siibay sahman gamoon ayuu siibay min kinaanati qonaxiisii ama gabaygiisii yuu hal gamoon kala soo baxay sala allahu calayh wasalam. Uma amarahum, ayaga ayuu amray an yajcaluuna yeelaan hu ay sahma fiihi fi thamadi, ceelka oo ishu ka burqanayso ku rida buu yidhi, gamuunkan ku dhufta ku rida. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa zaala ma zuulin yajiishu inuu burqanayo lahum ayagii biriy xataa sadaruu canhu ilaa ay fulaan. Mar alle markii gamuunkii nabiga la taabsiiyey sala allahu calayh wasalam, biyihii burqasha bulbulbulbulbulbul tobaba ka weyn biyihii iska burqaday markaas ilaa dadkoona ay wada fulaan cabitaan iyo noocay rabana ku sameeyaan. Fa wallaahi maa zaala ma zuulin yajiishu inuu burqanayo lahum ayaga inuu burqanayo biriy wabxi inuu ku burqanayo, yani biyo badan baa loo jeedaa, xataa sadaruu ilaa ay fulaan canhu. Fa baynamaa hum waqti fa baynamaa gooro hum ayaguba kadaalika saas ay yihiin, id jaa'a waxaa yimid Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaciyu ayaa yimid.
Fii nafarin maca nafarin, jamaca la jirkeedii xaaloy mid ku sugan, nafarkoo min qowmihi, isaga qoomkiisa oo khusaaciyiina, yani khusaaciyiin ah, min qowmihi Khusaacata. Wa kaanuu Khusaaca waxay ahayeen caybata nusxi rasuuliillaah. Caybada asalkiisa waxa weeye sanduuqa oo dharka nafiiska ah, dharka aad jeceshahay meesha aad gashatid, qaanadaha la geliyo, taasaa waxaa la yidhahdaa cayba la yidhahdaa. Bimacnaa waxay ahayeen dadka nabiga sala allahu calayhi wasalam yacni mowdica sirihi, meesha nabigu wax ku qarsado Khusaacay ahaayeen, sirtiisa meesha ku qarsado nabigu sala allahu calayh wasalam ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen Khusaaca caybata nusxi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam nasiixadiisa, yacnii meesha uu ku qarsado sirtiisa ku qarsada ay ahaayeen, oo min ahli Tihaamat ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi Budayl: innii taraktu, waan ka soo tegey buu yidhi, Kacba bna Lu'ayin wa Quraysh wa Caamira bna Lu'ayin nasaluu, iyagoo degeen acdaada miyaahi lxudaybiyati, Xudaybiya biyaheeda aan go'aynin, waa jamcu caddin wey, wahuwa almaau aladii la nqidaaca lahu, biyaha aan go'ayninaa la yidhahdaa. Yacni fi lmaa fi lmakaan alkaiiri ilmaa'i baa loo jeedaa, meeshii biyaha badneed baan uga soo tegey waa ujeeddadu. Yacnii nasaluu iyagoo degeen acdaada miyaahi lxudaybiyati wa macahum xaal alcuudu, cuudkii, cuudkiina waa jamcu caa'idin wey, wahiya naaqatu daatu labani, waa hasha mar u dhashay oo caanaha badanna leh. Maxaa loo jeeda marka? Ayagoo neefafkii mar dhow dhaloo caanaha lahaa, ayagoo la jirkooda kusa neefafkii geel ahaa, geel dhalay oo caana badanna ayagoo haysta ayaan uga soo tegey, iyo almadaafiil leh oo carruurtiisana wata. Alcuudu almadaafiil mase alcuudu wow miyuu ku daray? Wa macahum la jirkoodana xaal alcuudu, neefafkii dhalay oo caanaha lahaa la jirkooda ay yihiin, cuudkii almadaafiil, yani alladii macahu almadaafiil, oo carruurtiisiina wata wey, carruurtii geelii oo carruurtiisii wadata, geelii caanaha lahaa oo carruurtiisiina wata ayagoo ku dhex sugan. Wahum iyaguna muqaatiluuka, way kula dagaalamayaan, wasaaduuka can ilbeyt, beytkana way kaa jeedinayaan, waa kuu diidayaan inaad Kacbada aadid. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: innaa lam naji, anagu ma aana imaanin, liqitaali axadin, qof dagaalkiisa uma aana imaanin, walaakina ji'naa, laakiin waa nimid, muctamiriina, xaalaan cumraysanayno. Wa ina Qurayshan, Quraysh, qad nahakathum, waxaa iyaga yacnii dhammaystiray alxarbu, dagaal, bimacnaa ablaqat fiihim xataa adcafathum, ablaqat fiihim, dagaalka ayaa ku xeel dheeraaday ilaa uu daciifiyo dagaalkaasi alxarb. Wa ina Qurayshan qad nahakathum alxarbu, dagaalka ayaa dhimayo, bimacnaa dagaalka ayaa meel ka gaaray ilaa uu daciifiyo. Wa adarat, wayna dhibtay xarbadii, bihim, ayaga ayay dhibtay, dhib badanay dagaalku u geystay. Fa in shaa'uu, hadday doonaan Quraysh, maadadtuhum, waan la heshiinaya, muddatan, muddo, muddaan dhiganaynaa oo heshiis ah. Wa yukhalluu, wayna khaali yeelayaan, baynii wa bayna annaas, wa yukhalluu, yacni way khaali yeelayaan, baynii wa bayna, anigii dadka isukaya bannaynayaan, ayaga la dagaalami maayo, heshiisaan dhiganaynaa, ummadda kale ayay aniga iyo isukaya bannaynayaan. Fa in adhar, haddaan haalib noqdo, fa in shaa'uu, hadday doonaan, an yadkhuluu, inay galaan, fii ma dakhala fiihi annaasu, waxa dadku ay soo galeen oo diinta ah, islaamka ah, inay soo galaan hadday markaas ay doonaan, hee, facaluu, way falayaan. Wailaa, haddii aanan qaalib noqono oo layga adkaadana, yacni faqad jammu, hadda way raaxaysteen. Yacni heshiis inaan la galan diyaar u ahay, heshiiskaasna oo ayaga aanan la dagaalin, qolooyin kale ayaa dagaal naga dhexaynaya, kuwaas kale inay isugaya bannaynayaan ayaguna. Haddii markaas anugu aan qaalib noqdo, iyagii waxay soo gelayaan waxa dadku ay soo galeen oo diin ah ayay soo gelayaan, markay soo islaamayaan hadday doonaan. Haddii layga adkaadana hadde faqad jamma, wayba way raaxaysteenba, dad kalaa laygu kaafiyey ilaan. Waa inhum abow, hadday diidaan, dadna kuu bannayn mayno, annagana dagaalaan kuu qabna ay dhahaan miya, wa inhum abow, hadday diidaan, fawaladii alle baan ku dhaaray, nafsii nafteedu biyaddii ku sugnaanta ku dhaartee, la uqaatilannahum, waa la dagaalamayaa, calaa amrii haada xataa tanfarida, ilaa ay soocanto, saalifatii, qoortaydu ilaa ay ka soocanto, qoortaydu inta kale ilaa ay ka soocanto, saalifadu waa qoorta, ilaa ay soocanto kow la iga siiyo waan la dagaalamaya. Walayunfidanna Allah, ilaahayna waa fulinaya oo fulinaya, amru, amarkiisa ilahay baa fulinaya. Faqaala Budayl wuxuu yidhi: sauballiquhum, waa gaarsiinaya, maa taquulu, warka aad leedahay haddaan Quraysh gaarsiinaya. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqa, waa tegey Budayl baa tegey, xataa ataa Qurayshan, Quraysh ilaa uu tago. Qaala wuxuu yidhi: Ina qad ji'naakum, anugu waa idiin nimid, min haada arajul, ninkan ayaa idinkaga nimid. Wa samicnaahu, waana maqlnay, yaquulu qowlan, war isagoo dhahayaan maqlay. Fain shi'tum, Qurayshi haddaad damacdaan, an nacridahu, inaan bandhigno qowlkaas, calaykum, dusheenna, facalnaa, waan falaynaa. Haddaad rabtaan warkaas inaan idiin soo bandhigo aan ka soo maqlay, waa idiin bandhigaya. Faqaala sufahaa'ahum, caqli dhimantoodii waxay yidhahdeen, dabaalladoodii, laa xaajata lanaa, baahi inooma hayso, an tukhbiranaa canhu bishayin, war inaad nooga sheegto ma rabno warkiisa, warkiisa ma rabno ay yidhahdeen. Wa qaala dawi ra'yi minhum, kuwii ra'yiga u saaxiibkaa waxay yidhahdeen, oo ayaa ka mid ahaa, haati maa samictahu, la kaalay waxaad maqashay, yaquulu, isagoo dhahaya. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, yaquulu kada wa kada. Faxadaahum, iyagu u sheegay, bimaa qaala nabiyu, wixii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam ayuu u sheegay. Faqaama Curwatu bnu Mascuud ayaa istaagay radi allahu canhu. Curwatu bnu markii dambe saxaabi fiican noqday, laakiin markaas gaal waayo weliye. Waa istaago, faqaala wuxuu yidhi: ay qowmi, war qowmkaygiiyow, alastum bilwaalidi, sow dadka iyo dhalay adinku ma tihdin? Isagu waa aqafi, isagu waa Thaqafi, Banu Thaqiif isagoo ka mid yahay, laakiin waxaa dhashay, maxaad maaragtay, sababta uu leeyahay waalidkayga soo ma tihdin, waxaa dhashay Sabiicatu binti Cabdishams ayaa dhashay, Sabiicatu binti Cabdishams ibni Manaaf, ibni Cabdimanaaf anina, Sabiica ama Subayca binti Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Marka saas ayagu marka oo la hadlo wuxuu yidhi: war sow aniga waalidkayga ma tihdin oo hooyaday yacni adinka ma ahayn? Qaal waxay dhaheen: balaa. Qaal wuxuu: awalastu bilwaaladi, sow waladkay aniguna ma ihi? Qaal waxay dhaheen: balaa. Qaaluu: fahal tattahimuunii, aniga may tuhmaysaan? Qaal waxay dhaheen: laa. Qaal wuxuu: alastum, soo ma ogidin, alastum taclamuuna, soo ma ogidin, annii istanfartu, anigu inaan yacni bixiyey, inaan bixitaan ka dalbay ahla Cukaad markaad la dagaalamayseen nabiga, yacni markaad la dagaalamayseen, isagu inay dagaalka u soo baxaan ahla Cukaad ma aanan weydiisanin. Falammaa ballaxuu, markay reebtoonaadeen oo dagaalka diideen, calaya, aniga igu madax adkaadeen, ji'tukum, sow idiima imaanin, biahlii wa waladii waman adaacanii, aniga iyo naftayda iyo in alle intii iyo carruurtaydii wixii i adeecay, sow idinlama imaanoo garabkayna maysan soo istaagin? Qaaluu balaa. Qaaluu wuxuu: fa ina haada, ninkani waa nabiga sal alla alay, ilaa warkii Budayl uu maqlayay mogtahay, qad carada calaykum, wuxuu idiin soo bandhigay, khudata rushdin, yacnii khaslo oo toosnaas, yacnii qayb toos, war toosan ayuu idiin soo bandhigay. Iqbaluhu, aqbala, wadacuunii aatihi, aan u taga idaaye, aan u tago ee idaaya, iga maxaad maaratay ii ogolaada. Qaal waxay: iiti, orod u tag. Fa ataahu, waa u yimid nabigu, u yimid Curwat bn Mascuud wey, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam. Markaasuu fa ataahu fajacala, wuxuu bilaabay, yukallimu nabiya, nabiga aanu la hadlayo sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam naxwan, wax la mid ah, min qowlihi, isaga warkiisi oo libudaylin uu ku yidhi, warkii Budayl nabigu ku yidhi war la mid ah ayuu Curwatu bnu Mascuudna nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Faqaala Curwatu wuxuu yidhi cinda daalika, markaas agteeda wuxuu yidhi: ay Muxamedu, markuu warkii u soo dhammeeyey Curwa hadlaya, ay Muxamedu, Muxamedow, ara'ayta, balka warran, in ista'salta amra qowmika, qoomkaaga arrinkiisa haddaad raad tirto oo dhammaydo, hal samicta, maqashay, biaxadin min alcarab, qof carabta ka mid ah oo ijtaaxa, baabi'iye, ahlahu, ahlkiisa, qablaka, adiga hortaa? Haddaad qoomkaaga aduu baabi'idood ka adkaatay yacni oo aad eber ka dhigto, ma maqashay weliga qof carabta ka mid oo reerkiisii baabi'iyey? Wa in takuunu ukhraa buu yidhi, haddii sida kale u dhacdana kulaha oo yani adiga laga adkaado ka wadaa, haddii adiga laga adkaado, wa in takuuna ukhraa, ta kale hadday dhacdana, fa innii wallaahi, sababtan saas u leeyahay kulaha, sababta aan leeyahay wa in takuuna ukhraa, oo yacni guusha adiga kugu malay maayo inaad guul yeelanayso, inuu cabsi geliyo rabo oo handado. Markaasuu wuxuu, wa in takuuna ukhraa, tii kale hadday dhacdana, fa innii wallahi buu yidhi, laa araa wujuuhan, wujuuh uma jeeda buu yidhi, meesha dad sharaf leh oo kula jooga uma jeeda buu leeyahay. Dad kula jooga, dad oo sharaf leh oo dagaalka hadhow sugnaanaya uma jeeda buu yidhi. Wa innii la araa, waxaan arkaa buu yidhi, ashwaaban, dad laysku dardarayoo ashaamud ah oo laysku dardaray oo min annaas, oo dad ka mid, dad laysku dardaray maaha nin waxa difaaca kulaha qabiilkiisa oo soocan ayaa nin difaaca oo dagaalka aan uga baxaynin hadday wada dhammaadaan, ee dad laysku dardaray kulaha oo meelo kale ka yimid oo hadhow marka isku dhacdo hore u kala cararaya a kula socda buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi maxaad maartay, wa innii la araa ashwaaban, dad laysku dardaray baa arka, oo min annaas, dadka laysaga dardaray, khaliiqan, yacni maxaad maaratay, oo cuntamaya, an yafiruu, inay cararaan, wayadcuuka, adigaan kaa tagaan.
Halkaas adigana lagugu dilo. Faqaala lahu Abubakrin baa yidhi radi allahu canhu, Abubakar u jawaabay, umsus badra laati buu yidhi. Umsus, nuug ayuu yidhi, badra laati. Laata waa sanamka ay caabudayeen, mogtahay. Badariguna waxa weeye, badaraduna yacni baalkii dumarka, yani maxaa la yidhahdaa, baalkii marka la gudayo inta la jaro baalkaas, yani buuriyada baalkii, maxaa la yidhahdaa, sanamka oo laata ah nuuguu yidhi, nuugkaas nuuguu yidhi. Umsus, wuxuu yidhi, umsus, nuug, badara laata nuug buu yidhi. Laata sanamka ah oo aad caabudid badaradiisa nuug buu yidhi. Annaxnu nafiru canhum, annagaa nabiga ka carayno, wanadacu ka tegayna buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, man daa, yaa waa ninkaas? Ninkaas ii sheego, waa nima ninkaas? Waxaa dhahaya Curwata bn Mascuud. Qaala wuxuu yidhi, Abubakrin, Abubakr weeyaanay ninkani. Qaala wuxuu yidhi, amaa waladii, allih baan ku dhaaray, nafsii biyadihi yaan ku dhaartay, lowlaa yadun, gallad haddaysan jiri lahayn, yaddoo kaanat laka adiga Abubakar kuu sugnaatay, cindii agteeda kugu sugnaatay, yaddaasoo lam ajzika aanan ku abaalmarin bihaa ayada, la ajabtukan kuu jawaabi lahaa buu. Manna hadda ka hor aad ii gashay iyo waxtarma weyn hadda ka hor aad ii gashay oonan weli kaa abaalmarin, abaalkeeda aanan ku siin oo wanaaga oo agteeda kuu taalla haddaysan jiri lahayn, jawaab kugu filnaan ku sii lahaa buu yidhi. Laakiin hadda nin wax ii taray hadda ka hor jawaab ma sii karo kulaha oonan welina u abaalgudin. Qaala wuxuu yidhi, wajcala wuxuu bilaabay yukallimu nabiya, nabigeenu la hadlayo sala allahu calayh wasalam. Fakulamaa mar walbo takallama uu hadlo Curwata bn Mascuud kelimatan, kelimo uu ku hadlo, akhada wuxuu qabtaa bilixyatihi, nabiga garkiisu qabtaa. Markuu kelimo ku hadlaba garkaa nabigu qabanaya sala allahu calayh wasalam. Walmugiiratu bnu Shucba, Mugiiratu Shucbana xaal qaa'imun ku taagan uu yahay calaa ra'si nabiyi, nabiga madaxiisu taagan yahay, wa macahu jirkiisan xaal asayfu seef uu yahay, wa calayhi dushiisana Curwatu bnu Mascuud muxuu yahay? Adeeruu u yahay, adeer. Waxaa adeer u ah, adeer waxa ah Curwatu bnu Mascuud ayaa adeer ah, oo wuxuu adeer u yahay, maxaa la yidhahdaa, ninkan la yidhahdo Muqiiratu bnu Shucba ayuu adeer u yahay. Walmuqiiratu bnu Shucba qaa'imun ku taagan ayuu ahaaday calaa ra'si nabiyi uu taagan yahay sala allahu calayh wasalam, wa macahu la jirkiisana xaal asayfu seeftii ay tahay, wa calayhi dushiisana almiqfaru, koofidii birta ahaydna ay madaxa ugu jirto. Marka looma jeedi karo, lama garan karo. Fakulamaa ahwaa, mar alle markuu taago Curwatu biyadihi ilaa lixyati nabiy, nabi garkiisa markuu gacanta u taagaba, daraba waa garaacaa, yaddahu gacantiisa ayuu garaacaa, binacli sayfi, seefta janjalkeedu ku garaacaa, nash uu ku siiyaa, janjilka seefta ayuu ku dhuftaa oo gacantii Curwo ku dhufanaya. Wa qaala wuxuu yidhahdaa, akhir yaddaka, gacantaada najaasaysan dib u dhig, can lixyati rasuulilah sal allahu alayh wasalam. Inta ku dhufta nash ku siiyo oo yidhahda, ka dhaaf gacantaada, dib uga dhig gacanta garka nabiga sala allahu alayh wasalam. Farafaca Curwatu ra'sahu, Curwo ayaa madaxa kor u qaaday. Faqala wuxuu, man haada, kanna waayo? Qaala wuxuu yidhi, almugiiratu bnu Shucba. Ninkaana Mugiiratu bnu Shucba wayaa lagu yidhi, ninka adeerku ahayd. Faqala wuxuu yidhi, ay qudaru, waryaa khaa'in yahow ayuu yidhi, ay qudaru, waryaa khaa'in yahow, alastu ascaa, ku sacyiye miyaan ahayn oo dadaala oo orda fii qadartika, dhagartii adigu aad samaysay, dhagartaadii u sacyinteedii saan u dawey lahaa iyo dhibkii aad samaysay mid u sacyiye miyaanan ahayn buu yidhi. Wa kaana almugiiratu, Mugiira wuxuu ahaa radia allahu canhu saaxiiba mid la saaxiiba qowman fi ljaahiliyati, faqatalahum waa laayey, wa akhada amwaalahum, uma jaa'a waayun fa aslama wa islaama. Yacni maxay? Waa mar oo Maquuqis ninkii la odhan jiray boqorkii Masar ayaa la aaday. Marka rag fara badanay ahaayeen, odayaalkii oo Thaqiif iyo qolooyin kale iyo qabaa'il badan oo isku wada jira ay ahayn. Ninka nin makaar, makri badan, Muqiirat bnu Shucbo, caaqil oo daahiye ah bas. Marka imisaa tiinaa la yidhi, ilaa hadiya boqor marka loo tago hadiyooyin uu bixina. Markaasuu imisaa tihiin? Markaasay dhaheen waxaan nahay inta asagii tiradii ka reebeen oo Muqiiratu Shucba tiradii kumay darin. Markaasuu intii ay u sheegeen oo keenay. Ninkaana kan waa wiil yaroo khaadimkeena leewaay dhen, kan waxba ma aha, khaadimkeena yar waayo, waxba meeshan kama aha. Isagii bis waa inuu kaxun yahay, waa ogay inuu makaar yahay, laakiin bes markii hadiyooyinku keenay ayagaa kala qaybsaday, sidii u kala siiyey u kala qaateen. Bes isagii marka nin wax ciifo qaba iskama dhigin ama ciil qaba iskama dhigin. Waa la soo socday, la soo socday, waa u khidmeeya, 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 ilaa wuxuu rabaa meel dagaanuu ka rabaa. Bes markii dambe khidmadiisa waa aamineen, dhiifanaanshidii iyo waaba ka baxdayba iyo is-ilaalintiiba.
Khamri culus oo inta u miiray oo siiyey ay wada daateen. Markay daateenoo seefta soo qaato madaxa ka wada guray, xoolahoodii dhan oo wada qaatay, wax alla wixii xoolo ahaa oo dhan oo inta wada qaatay oo Madiinana ka dhacay oo nabiga u geeyey, xoolahana iga qabo, waana soo islaamaya. Oo maxay ahaayeen? Saas saasay xoolahaas, xoolaha kaama rabayen, laakiin islaamnimadu waa kaa aqbalay buu yidhi. Waa kan marka wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu Almugiiratu saxiiba qowman fi ljaahiliyati faqatalahum, waa laayay qoomkii o dhan, wa akhada amwaalahum uma jaa'a, waa yimid, faaslama, waa islaam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: ama alislaamu faaqbalu, islaamnimadu waan ka aqbalaya buu yidhi, wa ama almaala falastu minhu fii shayin, shaqa kuma lihi, aniga ii keenin buu yidhi maalka. Maalka aad khiyaanad yani khiyaano ku soo qaata, maalka khiyaano aad ku soo qaatay, gaal baa lahaa. Bal fiiri meesha waddada oo saxdan fiiri, gaalki xataa gaalkii maalkii laga soo qaaday oo inta laysu maxayd maaragtay oo khiyaano looga soo qaatay iyo xatooyo looga soo qaaday waa xaaraam, xaaraam way, lagama qaadan karo. Marka waa saas wey. Haddii marba heshiis aad u muujiday, nacam, haddaad dagaal ugu adinkoo dagaalsan oo dagaalkaaga og yahay ninkaani oo dagaal aad ugu qaatay oo inta u dustay aad soo qaato maalkiisa, xalaal wey markaas. Laakiin ninka isu dhigtay inaad maxaad maaragtay ammaan aad siinaysa aad iska dhigtay waa mamnuuc. Saas darteed nabigu wuxuu yidhi maalka shaqo. Marka arrintiisu asaga sugi mayso, wixii odayaalka iyo owlaayo o dhan dawaynteedii haddaba iyo qabaa'ilka iyo diyo bixin ayuu ku jiray. Marka wuxuu taadii aana weli ka dhammaan, markaas aniga aad janjalka igu dhufanaysaa buu yidhi. Marka uma ina Curwata jacala wuxuu bilaabay yarmuqu, inuu isha uu ku fiirinayo asxaaba nabiga sal bicaynayhi, yacni inuu u kuurgelayo saxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam bicaynayhi, labadiisa indhood yuu ku fiirinaya oo u kuurgalaa, aad u fiiriyaa. Qaala wuxuu yidhi: fa wallahi baan ku dhaartay, isaga hadlaya, maa tanakhama rasuululahi, ma xaakoonin sala allahu alayh wasalam nukhaamatan, xaaka ma xaakoonin, ilaa hadduu xaakoodaba waqacad waa dhaciisay fii kafi rajulin, nin calacashiisa ku dhaciisay oo minhum saxaabta ka mid ah, fadalaka markaas oo marmarinaya bihaa xaakadii wajha wejigiisa wa jildahu, yacni meesha ay xaakada nabigu wuxuu arkay markuu waa fiiriyaa si ula dhaqmayaan nabiga iyo maxabada ay u qabaan iyo u fiiriyaa. Wuxuu arkay xataa hadduu nabigu xaakoodo ee xaakada u tufo, gacan kaf ayayba ku dhacaysaaba, kafka ku dhacdo waaba kaf nasiib leh, wejiga iyo xabadka meel walba marsanayaaba, wuu la yaabay. Waidaa amarahum hadduu amro ibtadaruu amra, saas ha la yeelo hadduu yidhahdaan, si alla soo yeelo hala yidhahday ay horey ka fulinayaan. Waidaa tawada hadduu weysiisto kaaduu waxay ku dhowaanayaan yaqtatiluuna inay dagaalamaan calaa waduu'ihi, biyihii uu ku weysiisay inay yani tabarukan biaahaarihi sala allahu calayhi wasalam. Waidaa takallama haddii nabigu uu hadlana khafaduu way raaricinayaan aswaatahum cindahu, nabiga agtiisa ku raaricinayaan. Wamaa yuxiduuna ma toosinayaan ilayhi isagii annadara, fiirada ma toosinayaan, bir ka dhigi maayaan tacdiiman lahu, saas uma fiirin karaan, xoogaa isha waa ka dadmayaan. Markaa nabigu wuxuu arkay xataa markay fiirinaysa fiirin karin ee hoos ay fiirinayaan dhinac, laakiin toos aysan isha aysan ugu bir ahaan aysan u fiirin karin. Farajaca Curwatu, Curwa laabtay, ilaa asxaabihi u laabtay. Faqala wuxuu: ay qowm, war qowmkaygiiyow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad wafadtu cala almuluuk, boqorrada dhan wafdi ahaan waa ugu tegey, wa wafadtu calaa Qaysara, Qaysarka ee reer Ruum oo reer Yurub waa wafdi waa ugu tegey, wa Kisraa, Kisrihii oo maxaa la yidhahdaa Kisraa ibnu Hurmus oo Furus, isagana waa ku tegey. In marka wanajaashiya, Najaashi isagana booqasho waan ugu tegey. Wallaahi baan ku dhaartay, in ra'aytu ma ra'aytu, ma arkin melikan boqor ma aan arkin qad, weligay boqor ma arkin, boqorkoo yucadimuhu asxaabuhu, asxaabtiisu ay weyneynayaan, maa yucadimuhu asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam Muxamadan, sida asxaabta Nabi Muxamed u weyneynayaan cid loo weyneynaya weligay ma arkin buu yidhi. Wallahi baan ku dhaartay, in yatanakham ma xaakoodo nukhaamatan ilaa waqacat fii kafi rajulin, ninka kafkiisa ku dhacaysa oo minhu ayaa ka mid a, fadalaka markaasuu marmarinaya bihaa wajhahu wajaldah. Waidaa amarahum hadduu amro biamrin, amar hadduu amrana, ibtadaruu amra ay u degdegayaan. Waidaa tawada'a kaaduu waxay ku dhowaanaya yaqtatiluuna calaa waduu'ihi, biysidiis inay ku dagaalamaan. Waidaa takallama khafaduu aswaatahum cindahu, sawdyaalkaasay u raaricinayaan. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadar, fiiradan ku xajin maayaan, tacdiiman weyneyn lahu isaga weyneynayaan. Wainahu qad caarada calaykum, wuxuu idiin soo bandhigay khudata rushdin faqbaluhu aqbala. Faqaala rajulun ayaa wuxuu yidhi, rajulkoo min bani Kinaanata: dacuuni, iga taga, aatihi anna aanu taga bale. Faqaala wuxuu yidhi: iiti, orda aadna u tag. Falama ashrafa cala anabiyi, markuu nabiga dushiisa meel sare markuu saan oo nabiga horkiisa uu taagan yahay, hore uu soo yacni buur uu ka soo daadegay, yacni cala nabiy uu ishrafayo sal allahu alay wasalam wa asxaabihi, qaala rasuul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: haadaa fulaanu, kani waa hebel way, ninkani ninkaas hebelaa la yidhahdaa. Wahuwa min qowmin, qoom ayuuna ka dhashay, qoomka yucadimuuna albudna, Budniga weynay neefafka geela ah oo hadyiga ah, hadyiga xaramka loo wado, dad weynay ayuu ka dhashay. Ee fabcauhaa, budnigiina dira, lahu asaga u dira, ka hor geeli ka horgeeya oo budniga ahaa oo hadyiga ah. Fa bucitat, waa la diray, geelii ba diray, lahu asagaa loo diray. Wastaqbalahu annaasu, dadkiina waa ka hortageen, yulabbuuna, iyagoo talbiisanay. Dadkiina isaga ka hortageen isagoo iyagoo talbiya, labayk allaahuma labayk iyagoo dhahay. Falamaa ra'aa dalika, markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, maa yanbagii, ma habboon, lihaaulaa an yusaduu, in la celiyo, can ilbeyt, beytka laga jeediyo. Falamaa rajaca, markuu laabtay, ilaa asxaabihi, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu albudna, war budnigii ma arkay, qad qullidat, ayadoo qorta loo soo geliyey, washcirat, la soo calaameeye arkay. Famaa araa, anuu ra'yeyn mayo, an yusaduu can albeyt. Faqaama rajulun iyo istaagay, rajulka minhum ayaa ka mid ah, rajulka yuqaalu lahu Mikras ibnu Xafsin la yidhahdo. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii, war anna iga taga, aatii, bal aan tage. Faqala wuxuu iitii. Falama ashrafa calayhim, markii haddaba uu dusha hadda isaguna uu soo ishraafayo, kor isagoo hoos u soo feeriyey, qaala nabi wuxuu yidhi sal Allah alay, hada Mikras wa huwa rajulun faajir, waa nin faajira ninkaas. Fajacala wuxuu bilaabay yukallimu nabiya, nabigeenu la hadlayo sal allahu alayh wasalam. Fa baynamaa huwa yukallimuhu, mar uu la hadlayo isagoo nabiga la hadlaya, id jaa'a, waxaa yimid Suhayl bnu Camrin, Suhayl ibnu Camrin baa yimid. Qaala Macmar wuxuu yidhi: faahbaranii Ayuubu can Cikrimata annahu lama jaءa Suhayl bnu Camrin, Suhayl bnu Camrin markuu yimid, qaala nabi wuxuu yidhi, saxaabtuu la hadlaya nabigu, qad sahula lakum min amrikum, amarkiina wax ka mida ayaa sahlanaaday, yacni magaca uu ka qaatay Suhayl waa amarkiina wax ka mida waa sahlanaaday buu yidhi. Qaala Macmar wuxuu yidhi: qaala Zuhriy fii xadiidihi: fajaءa Suhayl bnu Camrin. Xadiidka hore u laabtay marka, ilaa waa ka baxay kii oo Ayuub can Cikrimata waa ka baxay, wuxuu u soo laabtay kiisii awlba aan wadnay. Qaala Zuhri fii xadiidihi: fajaءa Suhayl bnu Camrin faqala wuxuu yidhi: haatila kaale, uktub aan qor, uktub qor, baynana wa baynakum kitaaban, kitaab noo kala qor, shardi noo kala qor, waa kitaabatu shuruudi. Fadaca nabiyu sala allahu alay sl alkaatib, Cali buu ahaa radi allahu canhu, ayuu u yeedhay. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Suhayl wuxuu yidhi: ama araxmaan fa wallahi baan ku dhaartay, ma adri maa hiya, raxmaanta aad sheegaysa waxay tahay oo ma aqaano kulaha, maa huwa xataa ma dhahayo, maa hiya, waxay tahay raxmaanta aad sheegaysa waxay tahay ma aqaano, walaakin uktub qor, bismika allaahumma kamaa kunta taktubu, saad marka hore u qori jirtay, bismika allaahumma qor ayuu yidhi. Faqaala muslimiin waxay yidhahdeen: wallahi laa naktubha ilaa bismi illaahi araxmaan raxiim. Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam: uktub bismika allaahumma, saas u qor buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: hada maa qaada calayhi Muxamadun rasuulullah. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi: wallaahi low kunaa naclam, haddaan ogaa lahayn, annaka rasuulu ullah, maa sadadnaaka can beyt, beytkaa kuma diidneen, walaa qaatalnaa, kulama dagaaleen, walaakin uktub qor Muxamed bni Cabdillaah. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wallaahi inii la rasuulu ullah, wain kadabtumuunii, aad beenisaan, rasuulka Ilaahi baan ah, uktub qor Muxamed bni Cabdillah qor. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: wadaalika, arrinka sababta nabigu ugu tanaasulay hadba oo ugu yeelayo waa liqowlihi horey uu u soo yidhi: laa yas'aluunanii khudatan yucadimuuna fiiha xurumaati illaahi ilaa acdaytum iyaaha. Warka uu soo yidhi buu fulinayaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu nabiyu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: shardigeennu waxa weeye annagu aan doonayno calaa an tukhalluu, inaad khaali yeeshaan, baynana wa bayna albeyti, annagii Kacbada inaad isu kaa bannaysaan, fanaduufa bihi, aan dawaafno. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi: wallaahi laa tataxaddathu alcarabu, carabi ku sheekaysan mayso, anna ukhidna, annaga ina la qabtay, duqdan, ciriiri ina lagu qabtay, ciriiri iyo qasab ina lagu qabtay, oo warkaas nalaka qasab xoog nalakaga keenay, inay carabi ku sheekaysan mayso. Walaakin daalikaasi min alcaami almuqbil, hadda waa laabanaysaan, sanadka dambe u ahaanaya. Fakataba, waa qoray, qoruu yidhi. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi: wa calaa annahu, annaga waxaana loo qorayaa buu leeyahay, laa ya'tiika mina, laa ya'tiika, inuusan ku imaanaynin, mina xaalo unaga mid rajulun wain kaana calaa diinika, diinkaaga habaa ku sugnaade eh, ilaa radadtahu ilayna, waad noo soo celinaysaa. Nin kasta oo kuu yimaada, ilaahu muslim ha ahaadee, waad noo soo celinaysaa. Faqaala muslimuuna waxay yidhahdeen: subxaana Allah, kayfa yuraddu ila almushrikiina, see mushrikiinta loogu celinaya, waqad jaaa musliman, asagoo muslimoo yimid, see gaalada loogu celinaya? Fa baynamaa hum kadalika, iyagoo sidaas ah, id dakhala, waxaaba soo galay Abujandal ibnu Suhayl ibni Camri, kii Suhayl ibni Camriga heshiiska qore, heshiiska gaalada uga wakiilka ahaa, wiiluu dhalay oo Abujandal ayaa soo galayba. Yarsufu, yacnii bimacnaa yamshi mashyan badii'an. Yarsufu macnaheedu waxa weeyaan yamshi mashyan, tallaabo qaadaya, ilaa lugaha wax xiran katiinooyin yaa ku xiran. Fii quyuudihi, quyuuddiisi isagoo ku dhex sugan ayuu maxay ayuu yimid.
Waqad kharaja, isagoo baxay, min asfali Makata, Maka hoosteedu ka soo baxay, xataa ramaa binafsihi, ilaa naftiisa kusoo tuuro, bayna adhuri lmushrikiina muslimiina, muslimiinta dhexdoodii uu naftiisa kusoo tuuray. Faqaala Suhayli wuxuu yidhi: haadaa yaa Muxamedu awalu man, qof midka horreeya manka uu qaadiika aan kugula heshiinayo calayhi dushiisa, an tarudda ilay, inaad iisoo celiso. Koow qofka aan kugula heshiin inaad iisoo celiso waa ninkaan, iisoo celi. Faqaala wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: innaa lam naqdi lkitaaba bacdu. Dee weli kitaabkii ma anagaa dhammaynay. Kitaabka markaan dhammayno wixii ka dambeeya ayaa arrinku bilaabanaya. Qoraalkii maanaan dhammayn weliye. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi idan lam usaalixka calaa shayin abadan. Sa hadday tahay, wallaahi inaan kugula heshiinay, wax aan kugula heshiinaya maba jiraan, heshiiskeenna waa burburay. Qaala nabi wuxuu yidhi sal alla alay fa ajizuni, ii ogolow buu yidhi, war ii ogolow. Qaala wuxuu: maa ana bimujiizihi laka, kuu ogolaan maayo, nin kuu ogolaan maayo. Qaala wuxuu: balaa fafcal buu yidhi, war yeel nin yahow. Qaala wuxuu: maa ana bifaacilin. Qaala Mikras wuxuu yidhi: bal qad ajaznaahu laka buu yidhi, waa kuu ogolaanay buu yidhi. Haddii waa ninkii faajirka nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam, markaasuu yidhi waa kuu ogolaanay buu yidhi. Qaala Abujandal wuxuu yidhi marka calaa kulli xaal ma dee kama xidhanta asaga, ninkaani ka xidhanta. Qaala Abujandal wuxuu yidhi: ay macshara almuslimiin, jamaacada muslimiinta, uriddu ma lay celinaya ila almushrikiina waqad ji'tu, anigoo imid, musliman, anigoo muslim anoo imid miyaa lay celinaya? Alaa taroon, miyaadna arkaynin, maa qad laqiitu, waxaan la kulmay? War waxaan la kulmay oo dhib ah, sida ii galay oo lii cadaabay soo arki maysaan. Wa kaana qad cudiba kul cadaabiba cadaaban shadiidan fi illaah, ilahay dartii cadaab adag loo mariyey. Qaala wuxuu yidhi: faqaala Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu: faataytu nabiy Allahi, nabiga ilahi inuu imid sala allahu alayh wasalam, faqultu waxaan idhi: alasta nabiy Allahi xaqa, nabiga Ilaahay oo xaqa miyaadan ahayn? Qaala wuxuu: balaa. Qultu waxaan idhi: alasnaa cala alxaqi, xaqa dushiisa miyaanaan ku sugnayn? Wa caduwuna cala albaatil, cadowgeena baatilka miyaanu ku sugnayn? Qaala wuxuu: balaa, waa tahay saas wey. Qultu waxaan idhi: falima nucdi daniyata, hoosaynta maxaan u siinaynaa, fii diinina, diinkeena? Idan haddaba maxaan diinkeena hoosayn u siinaynaa iyo liidid? Qaala wuxuu yidhi: innii rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baan ahay, walastu acsiihi, kuna Ilaahay caasiyana ma ihi, wahuwa naasii, isaga ayaa ii hiilinaya. Qultu waxaan idhi: awalaysa kunta, miyaanad ahayn, tuxadiunaa, inaad noo sheegto, annaa sana'ti lbeyta, Kacbada inaan tegi doono, fanaduufa, aan dawaafayno, bihi? Qaala wuxuu: balaa, waa idiin sheegay. Fa akhbartuhu, laakiin ma kuu sheegay, anna naatihi alcaama, laakiin maanaa kuu sheegay u yidhi sanadkaanaan tegayna waana dawaafayna miyaan ku yidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar: qultu laa, sanadka imaada dhihin. Qaala: fa innaka aatiihi, waa tegaysaa, wa mudawifun bihi, waad dawaafi doontaa, jooji warka. Qaala wuxuu yidhi Cumar haddana waa la caraysan yahay, boqolkiiba boqolkiiba boqolaa la maraya. Faataytu Abaa Bakrin, Abaa Bakr haddaan u tegey, faqultu waxaan: yaa Abaa Bakrin, alaysa hada nabiy Allahi xaqa, nabiga Ilahi xaqa miyaanu ahayn nabigu? Qaala wuxuu: balaa. Qultu waxaan yidhi: alasnaa cala alxaqi wacaduwuna cala albaatil miyaanu ahayn? Qaala: balaa. Qultu waxaan: falima nucdi daniyata fii diinina idan haddaba? Qaala wuxuu yidhi: ayuha arajul, inahu la rasuulu llah walaysa yacsi rabba, rabbigiina ma caasinayo, wahuwa naasiruhu, ilahay baa u helinaya. Fastamsik, waan kuu sheegayaa, fastamsik, qabsa buu yidhi, biqarsihi qabso, yacni suulgeliskiisa qabso, meesha oo qofka daabadda marka hore lugta uu gashaa suulka halkaas janjalka ka qabso, runtan kuu sheegaya. Fa wallaahi inahu cala alxaqi. Qultu waxaan: alaysa kaana yuxadithuna anna sanaati, inaan tegi doono albeyta wanaduufa bihi? Qaala: bala. Afa akhbaraka, laakiin ma kuu sheegay, annaka ta'tiihi alcaama, sanadkan? Qultu waxaan idhi: laa. Qaala: fa innaka aatiihi wamudawifun, sidii nabigu yidhi buu yidhi, hadda isla ma joogaan. Qaala wuxuu yidhi, qaala Cumaru: facamiltu lidaalika acmaalan uu yidhi, warkaas nabiga aan ku qabanayo waan soo celcelinayo iyo hadal kulloon ka dhahayo, acmaal fara badan aan sameeyey si Ilaahay iigu dhaafay yacni arrinkaas. Qaala wuxuu falamaa, laakiin Ilaahay uma qabanayo, liannahu maxay inuu qalbigiisu khaalis yahay oo wanaagdoon uu yahay buu arkayaa. Qaala wuxuu: falamaa faraqa min qadiyati alkitaab, qadiyadii kitaabka markuu baxay, qaala rasuul wuxuu yidhi sal alla alay slam liasxaabihi: quumu, istaag oo fanxaruu, gowraca, uma axliquu, ka bacdina xiira madaxa, xiirta, gowraca, xiirta madaxa markaas. Qaala wuxuu: fa wallahi baan ku dhartay, maa qaama minhum rajulun, qof ka mida inuusan istaagin, xataa qaala dalika alaaa maraat, ilaa saddex jeer nabigu ku celiyey sala allahu alayh wasalam. Falamaa lam yaqum, markuusan istaagin, minhum iyaga xaalow ka mid, axadun, dakhala calaa Ummi Salamata, nabigu Ummu Salama u galay, fadakara lahaa, wuxuu u sheegay, maa laqiya min annaas, wuxuu dad kala kulmayba u sheegay. Faqaalat Ummu Salamata, waxay tihi radi allahu canha: yaa nabiy Allah, atuxibu daalika, arrinkaas ma jecesha dadku inay madax xiirtaan? Ukhruj, bax, uma laa tukallim axadan, cidna hala hadlin oo minhum iyaga ka mida, kelimatan kula hadlin, xataa tanxara, ilaa aad gowracdo, budnaka, neefafkaa geelaa, wa tadcuwa, aadna u yeerto, xaaliqaka, kan ku xiirayo, fayaxliqaka, adiga oo ku xiiro. Haddaa mar adigu saas yeesho isma celin kara, iyaguna waa xiiranaya, way kugu dayanayaan.
Saas yeel waa meesha dadka oo dadka ahlu nifaaqa iyo calmaaniyiinta iyo shayaadiinta oo xoogaa diinta inay ku asturtaan raba ay yidhahdaan naagta baarlamaan waa lagu soo dari karaa, baarlamaanka lagu soo darayaa, saan weeye, fulaan weeye. Waa tanoo Umu Salama ra'yigaasee nabigaa siisay. Man yaa diidda inuu ninku naagtiisa la tashado oo yidhahdo war saasa igu dhacday, ee ra'yigeedii ou fiiriy, hadduu sax yahay maxaad maaragtay ay la qaato, hadduu sax yahayna la iska tuuro? Yaa diidan? Ciidanima. Laakiin baarlamaanka ayagoo caariyaada faajiraad ah aa la keenay, markaasa meeshaan dhammaantoo dhan ay kilkilaha taagaysaa. Taasi waxa weeyaan waa foolxumo aad u weyn. Qof diin sheeganayaana waxaas wax ka suurtoobi kara, wax samayn kara midna maaha. Umu Salama, nin walba Umu Salama, Umu Salama wuxuu leeyahay, Umu Salama saan yeeshay, baarlamaanka waa laga soo buuxinaa, maxaa leeyahay, saddex meelood meelaa la siina waa Umu Salama. Umu Salama dadka horta ma Umu Salama ayagu Umu Salama ma yihin? Umu Salama mise baarlamaana lagu darsaday? Dadka meesha ay ka rabaan wax walba wax arkaysa, wax walba waa la taxriifinaya. Marka aduu calaa kulli xaal waa qoom halaagsamay, qowlkaas iska dhaaf warkoodii. Fakharaja waa baxay, falam yukallim, taladeeda waa qaatay, falam yukallim axadan minhum xataa facala dalika, ilaa arrinkaas uu falo. Naxara budnahu, neefkiisa geela waa gooracay. Wadaca xaaliqa ayuu u yeeray, faxalaqa waaxid. Falamaa ra'uu markay qaamuu istaageen, fanaxaruu, waa gowraceen iyaguna. Wajacala bacduhum yaxliqu bacda, qaarkoodba qaar kale u xireen, xataa kaada bacduhum yaqtulu bacdan ghamman, ilaa inay isdilaan, sakiinta saa inay isku googooyaan ay ku dhowaadeen ciilka ay qabaan, ghamman murug darteedii. Xataa jaa'ahu ilaa uma jaa'ahu waxa u yimid nabiga sal alla alay niswatun mu'minaatun baa u yimid. Faanzala, laakiin maaha fadhigaas inay ugu yimaadeen, Madiina ugu yimaadeen. Faanzala allahu ilay baa soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum mu'minaatu muhaajiraatin famtixinuuhun imtixaana, xataa balaqa ilaa u gaaro bicisami alkawaafir. Fadallaqa Cumar, Cumar ayaa furay yowmaidin maalinkaas imra'atayna, laba naagoodoo kaanataa lahu fi shirki, gaalnimadii dhexdeedii naago ugu ahaayeen. Fatasawaja ixdaahumaa Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ayaa guursaday, walukhraana Safwaanu Umaya. Halkiisa joogo, wallah subxaan meeshiisa joogo.